Ilaalinayo waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahda laxade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka laxade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhanay baabaqaada joogtaa wataa badhaadhay kulayshi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay. Badhbadhanay wataa badhaadhay barqaada joogtaa kulayshi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Soo dhawaada saaxiib. Caawa waxaan inoo hayaa program aad iyo aad culus, waxaa nala caawa inala casuuman. Aad baan ku salaamay Liina, soo dhowow. Inoo sheegareeya, inoo ballaariya barnaamijka, waa habeenkii caweyska. Maasha Allah. Guul Somaliland, guul Somaliland. Asalaamu calaykum Liina, soo dhowow.
Waan ka baxne madax banaani farqa ka qaata barooranaya. Waan ka baxne madax banaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwii ka baydhe
Aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya, soo dhawaada.
Kuwii ka baydhe dadka laxade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhanay barqaada joogtaa wataa badhaadhay kulaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Badhbadh.
Caawa waxaan idiin hayaa weliba nin aad iyo aad u culus oo yani aad iyo aad u wada taqaanaan, waa fanaankii abwaankii yaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil Dulcad ayaa isaga ku dhiso caawa barnaamijka inala wadaagi doona. Barnaamijkuna wuxuu ku saabsan yahay ood la wada socotaanba waxyaalaha ka xun saxaafadda Somaliland oo aad moodo inay aad iyo aad halkii looga baahnaa aanay ka soo bixin, oo aad moodaba inay ku dhex jirto sheeko yar oo maaragtay lagu duminayo qarankeena Somaliland. Iyo waxaan kaloo isweydiinaynaa, talo waddankeenu ma leeyahay press laws iyo waxyaalaha caynkaasa iyana sharciyadan kala ilaaliya qofka maaragtay ka shaqeeya xagga journalismka ama mediada? Waa responsibility aad iyo aad u weyn. Marka waxaa jira qaar iska qora sheekooyin aan jirin, marka dambena aan backup lahayn. Ya, absolutely. Marka waa arrimaha arrintu caawa ku saabsan tahay. Waxaynu sugaynaa Fosiya Xuseen. Soo dhawaada dhammaantiin bar Somaliland dariska. Waa caweyskeenii oo caawa weliba aan idinku sii darayo inuu inala joogo fanaankeenni weynaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo iminka isaguna mar dhow soo geli doona insha Allah, oo halkan aad nagala qayb qaadan doona isaga qudhiisa fikirkiisa. Hees ayaan doonayaa inaan ku yara bilaabo heestaas aan yara xasuusiyo heestii ay soo saartay fanaanadii weynada ee Nimco Yaasiin Caraale ee ugu tala gashay yani guulihii waaweynaa ee aynu ka soo hoynay carrigaasi Maraykanka. Jamhuuriyaddani had iyo jeer yani sidaasay u shaqaynaysaa 24 hourska, waa 24/7 bay shaqaynaysaa jamhuuriyaddani, maasha Allah. Aan la yara wadaaga heestaa cusub ee weliba Yaasiin Caraale ugu maaragtay ay doonayso inay ku dhiirigeliso dadyowga reer Somaliland meel kastay joogaanba kala qoqobnaanta ee loo maaragtay dagaalada meel kastaa kaga socdaan. Dagaalla waxaa idinku socdaa inaan idinku ogeyn oo cajiiba oo la doonayo in xabad xabad laydin kala tuuro. Waana arrinta ay saxaafadeenu weliba responsibleka ka tahay, kuwaasoo aynu hodhow tole si dhiiba u geli doono insha Allah. Heestaasi waa heestii dhegeysta heestaas.
Raxmaanku inoo haye asaageen ku raacilayn.
Maasha Allah.
Asaageen ku raacilayn, asaageen ku raacilayn. Raadkeedan ku taagano marbay buuraha rigliyo.
Gayta, soo dhow, soo dhow.
Rakada ay saaran tahay.
Inoo ballaariya ismaac wanaagsan welikaa.
Kasoo degi raadka dheer.
Heestaa aad baan uga yaabay.
Marbay buuraha rigliyo dabaylaha riixayo rakada ay saaran tahay kasoo degi raarta dheer. Riyoy been haygu noqon, nasiibikow iraxsanow. Riyoy been haygu noqon, nasiibikow iraxsanow. Ixtiraafkow soo ruxle haraagine.
Dhow Maxamed Gaashaan walaa.
Soo Ruxle ixtiraafkow soo ruxle. Riyoy been haygu noqon, nasiibikow iraxsanow. Riyoy been haygu noqon, nasiibikow iraxsanow. Ixtiraafkow soo ruxle haraagine soo ruxle. Ixtiraafkow soo ruxle. Ratiga beri hawlgabiyo dhulkiyo muskiyo rafaad abaaruhu riiqaye biyaha loo raadi jiray, riyamaa loo aroori jiray, riyamaa loo aroori jiray, riyamaa loo aroori jiray. Ratiga beri hawlgabiyo dhulkiyo muskiyo rafaad abaaruhu riiqaye biyaha loo raadi jiray, riyamaa loo aroori jiray, riyamaa loo aroori jiray, riyamaa loo aroori jiray. Rabbaa u gargaariyo marbay rug caleelayo kubraysliyo ila rogmada rucubta midha ee la cuno ku noolaan meel rajale.
Maasha Allah ya subxaan.
Rabbaa u gargaariyo marbay rug caleelayo kubraysliyo ila rogmada rucubta midha ee la cuno ku noolaan meel rajale. Riyoy been haygu noqon, nasiibikow iraxsanow. Riyoy been haygu noqon, nasiibikow iraxsanow. Ixtiraafkow soo ruxle haraagine soo ruxle. Ixtiraafkow soo ruxle. Riyoy been haygu noqon, nasiibikow iraxsanow. Riyoy been haygu noqon, nasiibikow iraxsanow.
Allah.
Ixtiraafkow soo ruxle haraagine soo ruxle, haraagine soo ruxle.
Heestaasi waa hees ay fanaanadeenna Nimco Yaasiin Caraale ay hadiyad idinku soo dirtay dadkiinii damaashaadayey guulihii waaweynaa aynu ka soo hoynay Maraykanka. Yani sidaad u faraxsaneedeen spiritka oo weli alaagaa socda, weli alaaga wuxuu ka socdaa Hargeysa. Marka soo dhoweyntii madaxweynaha iyo dhammaan reer Somaliland o dhan way diyaar garoobayaan. Waxaynu soo hoynay guulo runtii aan qaarna dad kale la wadaagi karin. Wixii aad idaacadaha ka maqasheen iyo wixii laydin sheegay waa just for a public consumption. Ya dadka guud ayuunbaa la doonaya in loo sheego, laakiin waxyaalaha sagaradka ah ee Somaliland u socdaa waxaasi waa si waxa loo ilaaliyay cajiiba ayaa loo ilaaliyey. Haddaba arrinta guulaha caynkaas oo dhan iyo horumarka cajiibka ah ee Somaliland ku tallaabsatay, waxyaalaha iminka aynu yani dhammaanteen ba enjoy garaynayno, waxa keliya ee hagardaamo ama damage ku noqon karaa waa saxaafadeenna oo aad mooddo inaanay training ahayn. Waree Maxamed Gaashanaad baan kuu salaamay. Waree xertii oo dhan way joogtaa maanta, xertii musu Saxaafadeenna oo aan lahayn training aad iyo aad u wanaagsan. Saxaafadda waxaa la yidhaha ama mediada, saad wada taqaanaanba, waa very very powerful instruments. Waddan kasta wuxuu leeyahay saxaafad iyaga u gaara, saxaafad ay ku buunbuuniyaan yani qadiyadooda siyaasadeed, visionkooda siyaasadeed, valueskooda, ama wax iyagu ay maaragtay qiimeeyaan, dhaqankooda, waxyaalahaasoo dhan ayay delivery u samaysaa waxa la yidhahdo mediadu. Waxa la yidhahdaa, marka si kale loo dhigo, waxa la yidhahda the fourth estate baa la yidhahda. Waa estateka afraad weeye mediadu. Waa meesha laga controlo public opinionka ama maskaxaha bini aadamka. Nin beri Israa'iiliya oo dagaalkii labaad adduunka markii laga soo noqday ayaa waxa la yidhi Yuhuudda ayaa meel ku shirtay, Maraykanka agtiis, Maraykanka ahayd baan malinaya ha. Marka waxay yidhahdeen, si aan waxani mar dambe inoogu dhicin, waa inaynu yani powerful noqonnaa, waa inaynu qabsannaa. Mid baa wuxuu yidhi, haddaba waxaynu samaynaynaa, intaynaan economiga qabsanin, Mawlid Ismaaciil Cabdi, aad baan ku salaamay, intaynaan economiga qabsanin waxaynu qabsanaynaa waxa la yidhaahdo mediada. Waayo, wuxuu yidhi ninkaasi, "He who controls the media controls the minds of men." Qofka controla mediada ayaa controla maskaxaha bini aadamka. Public opinionka kolba dhinac baa loo jiheeyaa, waxaana form gareeya public opinionka waxaad akhridid iyo waxaad information heshid ayaa form gareeya. Waata iminka haysata dagaalkan ka dhex socda Westernka iyo Russia. Dhammaan mediadii ay lahaayeen Russia Today oo dhani, ama wixii ka imanaya Russia ama Eastkaasuna ka imanayay, waxa la saaray, waa la ban gareeyey. Western worldka lagama dhegeysto. Arrintaa la socda. Waxaa la bilaabay information warfare wax la yidhahdo. Haddaba saxaafadeennu halkee ayay ka soo gashaa arrimaha caynkana? Saxaafadeennu waxaan aad iyo aad ula yaabay, waxaad ku maamulaysaa dad dhan oo intaasoo saamayna leh. Qofka informationka hayaa waa qof saamayn leh, ayaa waxaad ku maamuli karaysaa $100, $50. Economically dad very poor oon training fiicanna qabin, responsibilityga ay hayaanna aan ogeyn ayaa Ilaahay uga dhigay dad saxaafadda maamula reer Somaliland. Waana taa xataa erey bixinta ayaa xataa lagaga adkaaday. Waxaa lagaga adka waxaanay ogeyn powerkan ay haystaan sida uu yahay. Maalmo dhowtole waxaad arkaysay inama yar oo xataa iyagu newskii noqdayba markay waayeen wax news ay soo qoraan. Waayo, ninka qofka journalistkii wuxuu ku xidhan yahay had iyo jeer outlet, company dhan buu ku xidhan yahay. Investment baa lagu sameeyaa, lacag baa la siiyaa, sheekooyinka wuu baaraa. Qaar baa xataa sanado daba socda sheekooyinka inay soo helaan, lacag baa ku baxdaa aad qaali u ah, laakiin waa inay facts qoraan. Waxa lacagtan o dhan loo bixinayaa dadkii they trust wuxuu qofkani qorayo. Intaasoo lacagaa la geliyey, intaasoo waxaa la geliyey baalkiya, investigation buu gelayaa journalistkaasi, intaasoo sources buu leeyahay, waxbuu saa u kala daadinaya, isagaa wax masruufaya, lacag bixinaya si uu sheekada u helo. Kuweenina ayaan daro, inta lacag la siiyo ayaa la odhanaya, waxaad tirahdaa Madaxweyne Muuse Biixi inankiisii baa dilay, adigu intaasuu noo dheh. Intiiba deedna meel kusoo qoraya, intuu soo laalaabo welinkii arkayda waxaa ka dhacaya fadeexadda disgraceka ee ka socota Somaliland. Wala socotaan waxyaalo badan oo adduunyada ay ka beddeshay mediadu, oo ay ka mid ahaayeen 1972 waxaa ka dhacay, waad la socoteen, baashii aad u caan baxday ee la odhan jiray Watergate. Ya laba nin oo journalist ah ayaa sababay inay dowladda dhan ee Maraykanka ah ridaan. Labadaa nin yay ahaayeen? Bob Woodward ninkii la odhan jiray iyo Carl Bernstein. Haddaba la socda, labadaa nin oo investigation samaynayeen, yani dabagalay, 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 oo madaxweynihii lasoo ogaaday inay break in ku sameeyeen, yani meel ay jebiyeen illegally, oo deedna madaxweynihii sidaa isku casilo. Yaa sababay? Waa journalism, waa mediada responsibleka ah. Mediadu had iyo jeer waxay u shaqaysaa, waxay serve garaysaa publica. Waa inay dadka reer Somaliland feelingkooda waa inay ka turjunto mediada Somaliland. Laakiin waa maxay mediadeena maxay ku dambaysay? Crash course baa la gelinayaa, that's it. Waa la socotaan waxyaalaha kale adduunyada ay ka beddesho. Waxaa ka mid ah mediadu waraaqihii la odhan jiray Panama Papers, ya ee ay jaraid ku yaalla waddankan Jarmalka ayaa nineteen, iyaduna waxay ahayd malmalaya, waxay ahayd 1999kii ayaa waxaa la yidhaha jaraidka Süddeutsche Zeitung baa la yidhaha, ayaa isaguna aad u dabagalay in dad badan oo madaxweyneyaal adduunyada ka ah, leaders ah, ay lacag dhigtaan si ay uga baxsadaan cashuuraha waddamadooda ah, inay lacag dhigtaan waddanka la yidhaha Panama. Nin markaa u shaqaynaya bangi caynkaasa ayaa leakage ku sameeyey. Laakiin yaa dabagalay arrinta? Ayaa ka dambeeyey? Niman journalist oo u shaqaynaya paperka ku yaalla waddankaasi Germany. Bal hadda la socda. Ismaaciil Dulcad, soo dhowo, aad iyo aad baan kusoo dhaweyna. Ismaaciil baa isugu mar dhaweyna soo inoo iman doona.
Marka idinkuna su-aalihiina waad bixin doontaan iyo sida loo xadidi lahaa. Xadidad maaha, sidii loo train garayn lahaa baan ujeedaa, ama loo tababari lahaa, loo educate garayn lahaa dadka mediada ka shaqeeya ee journalistka ka ah Somaliland, kuwaasoo intay odayaal yarin qaar. Mid baan cisho dhow tole daawanaya, aad baan ula yaabay yani mentalityga ninkaasi. Intuu gidaar soo fadhiistay ayuu yidhi, "Anigoo halkan ku qabanaya shir jaraa'id, ya waxaan doonayaa magaaladan Hargeysa annaga askale ya hadda waa magaaladan doonayna inaynu ka dhigno magaalo maaragtay Copenhagen la tartanta, magaalo maaragtay Stockholm la tartanta, ya magaalo New York, magaalo aynu calankeeda ka taagno United Nationka aynu ka dhex taagno aynu doonaa." Marka mid buu lacag soo ayaa lacag yar buu ka qaadanaya, markaasuu ka kala wareysanaya. Wax idea oo meesha la isula yimid, wax yani news worthy ah. Newsku xataa waa inuu news worthy ahaadaa, wuxuu wax waa inay strange ahaadaan. Maha ola yaroo xanaaqsan ama caaqil yaroo meel ka xanaaqay oo maaragtay iska qabyaalaysan waxyaalaha localka ah. Haddii aad tahay qof journalist ah, maha inaad waxyaalaha ka shaqaysid. Absolutely maaha, maaha absolutely waxyaalaha caynkaasa aad ka shaqaysid. Caawa waxaan doonayaa markaa in aynu ka sheekaysano waxa la yidhaahdo saxaafadda mediada Somaliland oo aad iyo aad u arradan. Waxaan aad ugu qoslay, bal hadda arrintan yara eega, nin dhan oo weliya isku sheegaya ayaa waxyaalaha caynkaasay soo qorayaan oo ku odhanayaan muxuu ahaa, yani waxyaalahan aad ula yaabay ka mid tahay. Warsolome saxaafaddeena reer Somaliland waa yani waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Saxaafadda reer Somaliland waa saxaafad ay baahi u geysay, baahi ayaa u geysay inay wax qoraan. Qofkuna haddii ay baahi hayso lacageed ama uu economically ama dhaqaale ahaan yahay qof compromising lagu samayn karo, yani waxyaalaha caynkaasa laguma aamini karo. Mediadu waa responsibility aad u weyn. Waxaa la yidhahdaa waa powerka qarsoon, waa stateka kale ee waa watchdog of democracy, watchdog of our values. Yani waa cajiib. Ninkan imika wuxuu doonayay markii uu war uu samaysta waayey. Haddaba ninkaasaan ila tusaya, eega wuxuu soo qorayey. Saxaafadda iyadii baa war noqonaysa marka qaarkood. Could you believe this? Wuxuu yidhi Hargeysa dhexdeedana ayuu joogaa ninkaasi. Yani waxay ka dhigan tahay, wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi 27 sano ayaa laga joogaa maanta markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Allah ha u naxariistay, aynu wada ducayno. Yani waa adiga oo iminka intaad nin Jermala oo intuu tago meesha la yidhaha Tel Aviv intuu ka daadego, ya Tel Aviv intuu ka daadego yidhahdo, "Aynu wada ducayno, maanta waa maalintii uu dhintay ee baalkii, ama commemoration aanu samayno maalintii Hitler uu ku dhintay Germany." Waa intaad Tel Aviv ka degtid, Israa'iiliinta u tagtid, aad ku tiraahdo, "Waxaan u ducaynaynaa ama waxaynu maanta doonaynaa commemoration inaanu samayno ninkii weynaa ee baalkii, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Hitler." Yani wuxuu doonayaa iminka journalistkaasi wuxuu doonayaa inuu abuurto, inuu xaalad isagu abuurto uu isagu leeyahay, in isaga la hadal hayo. The more la hadal hayo, the more uu deedna doonayo inuu yani loo yeedhanayo, dee la kiraysan karayo $100, $50, whatever you want aad ku kiraysan karaysid. Yani markuu qofku economically poor yahay, waxaa lagu controli karay wariyayaasheenii oo dhan ee reer Somaliland, dadkii wariyaasha isku sheegi jiray, waxay iminka ka buuxaan waddanka la yidhaha Turkey. Waxaa ku shaqaysta nabad la yidhaha Nabad iyo Nolol. Qaar baa caalamo kale loo xidhay, qaar baa yani wax allaale waxay samaynayaan aan ogeyn, qaar baa hoostaa ka gubanaya, waayo qofku wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu lacag ahaan u helaa yani way kala duwan yihin. Annagu odhan mayno waa qof inaga hooseeya maanta, laakiin mataqaana anigu dee u ducayn maayo. Waxaan ugu ducaynayn ninkaasi dad dhan oo maata ah ayuu baabiyey, uu ka dhigay baalkii. Anigu ducayn maayo. Ya ha, absolutely. Anyway, idinkii u ducaynaya idinka idin jirta. Anigu dadkii wanaagsan baan u duceeya, ya, laakiin qof maa dhalona intaasoo ummadood laayay u malayn maayo inuu qofkaasi duco aniga iiga baahan yahay. Salaam. Waxaan doonayaa inaan yara tuso dadkii wariyaasha inoo ahaa reer Somaliland sida loogu dhigay, yani compromiseka loogu sameeyey. Halkan "Talk about dollar journalism" baa ku qoran. Ninkan waa ninkay u bixiyeen inta waxa toos u kaxaysa ninkan qolo la yidhaha Nabad iyo Nolol. Waa ninkay u bixiyeen qolooyinkan Muqdisho iminka deganiya ee la dagaalamaya systemkan ka hadhay kahadheenkii kacaanka. Waa ninkay u bixiyeen Beesagoob. Wuxuu horkici jiray oo uu wadi jiray barnaamij la yidhahdo Baadigoob, barnaamijka oo had iyo jeer uu yani arrimaha Somaliland la jeedinayay in barnaamijkii isdhexgalka bulshada ayuu ahaa, ayuu ninkani qayb ka ahaa, kaasoo lacag badan oo nin wasiiraba sheegayba Oo reer Soomaaliya, dowladda federaalka ah, lacag 50 million gaadhaysa ayaa la doonaya in lagu jejebiyo shacabka reer Somaliland. Marka arrinta noocaasa ayuu ka ahaa, yani ayuu number one ka ahaa. Marka markii dambe arrinta noocaasa wuxuu la tegey magaalada la yidhaha Muqdisho. Markii Muqdisho la tegey, wuxuu dabagalay nimankii Xasan Sheekh iyo nimankii Hawiyaha leaderskoodii ayuu dabagalay. Nin kale kama hadli jirin oo maaragtay Farmaajo kama hadli jirin. Wuxuu dabagalay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, wuxuu dabagalay Sheekh Shariif, adigu arrin noocaasa oo lacagdii toosa ayaa ku socotay. Marka nimankii Xamarka waa bixiyeen beesagoob, nabadgelyadiisiina waxay noqotay mid khalkhal ku jirta. Kadib waxaa loo la geeyey magaalada la yidhahdo Turkiya, halkaasuu iminka ku yahay refugee ama qaxooti ku yahay. Qaar baa haddaba jira weli inagayna dhex degan, waddankeenii jooga, oo lagu controli karayo, yani anything, cududo kala kaxaysan karayaan ya. Marka caawa waxaa inala jooga oo aan doonaya inaan soo casuumo fanaankeenna weyn, oo waxaa kaloo arrinta ku jira oonu doonaya inaan ka qayb qaadano oonu wadno, maxaa sidee ayay suugaantu ama maaragtay fanku qudhiisu sidee ayuu uga qayb qaadan karaa halganka Somaliland? Dadka qaar baa laga dhaadhiciyey, fanaaniinta reer Somaliland waxa laga dhaadhiciyey, fanaan Soomaaliyeed baa tahay oo yani Somaliland ma soo hadalqaadi kartid, waa political, oo uma heesi kartid oo waxba kama odhan kartid. Arrintaas iyadoo been ay tahay oo ay jirtay American civil rightski markii uu socday ama loo dagaalamaya xuquuqda dadka madow ee Maraykanka ah, dad badan oo singers oo dadka blackga ayaa ka qayb qaadan jiray, muxuu ahaa, ka qayb qaatay sidii loo soo kicinayay dadka, awarenesska loo siinayay. Suugaantu markaa iyada qudheedu waxay sababtaa inay revolutionka ama kacaanka isbedel qayb ka qaadato. Waa arrinta waxaa ka mid ahaa Bob Marley baa ka mid ah, ninkii kale u heeseeyey Marcus Garvey, ya ninkii African aware, maaragtay Pan Africanismka qolooyinkii Marcus Garvey berigaa waday. Waxaa Marcus Brice baa ka mid ah nimankii u heesayey arrinta caynkaasa. Yani heesuhu iyo suugaanta iyo fanka ama artistku had iyo jeer wuxuu ka qayb qaataa revolutionka ama kacaanka isbedel ee ay ummadi leedahay. Dadka reer Somaliland arrintaa aad baa loogala dagaalamay, oo waxaan la soconay fanaankeenii weynaa ee BK in magaalada London dhexdeeda lagu bahdilay oo layidhi iska saar muraayadda greenka, ya isaga oo loo eenaynayo inuu Soomaali meel kaga dhacay. Haddaba loo fiirsada, hadda just waddankiisu buu ammaanay. Waddankaaga Somaliland waad ammaani kartaa adigoo aadkiya. Marka arrintan mediada ayaa iminka dardar aad iyo aad u foolxun ku haysa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Marka intaanan soo casuumin Dulcad oo isaguna halkan ila soo geli doona, su-aalihiina halkaasaan telefoonka aad ka qayb qaadan kartaan, ama Dulcad baad weydiin kartaan ama aniga. Aan idin yara saaro hees uu leeyahay fanaanku si aad u wada barataan fanaanka aan doonayaan inaan halkan keeno, abwaan Dulcad Ismaaciil Axmed Ismaaciil Dulcad, inaad yani ogaataan halku maaragtay iyo ha focus miyaan focus miyaan naga saaraa walle may focus bal waa Dulcad weeye.
Adanka ibtiloobe idiley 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 adigiyo wanaagaagan wali ulanaya.
Ammaana dumar u yihiin rago Alla nagu og yahay. In ammaana dumar u yihiin rago Alla nagu og yahay. Ma aqoonsan tahay afarinayni qura ooriya u yihiin arriniyo adduun? Ma aqoonsan tahay afarinayni qura ooriya u yihiin arriniyo adduun? Umaleegan yihiin ula kacay naftee casararka badan inan looga roon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxayna soo gaadhay Dulcad oo isaguna arrintaa nagala qayb qaadan doona. Waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil Dulcad oo isaga qudhiisu aan doonayno inuu arrimahan xagga maaragtay aan maanta ka arrimayn topic aanu ka hadlaynay oo ahaa miidiyadan saqiirtay iyo fanka iyo suugaantu halkee ayuu ka qaadan karaa, yani hiddaha iyo halganka ama struggleka ay Somaliland ugu jirto inay ka mid noqoto beelaha adduunka. Aan soo qabto Dulcad oo inoo la jooga. Dulcad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, Ismaaciil.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Professor Jaamac Cabdi Askar.
Aad baa lagu salaamayaa, dhammaan dadkaaga way ku sugayeen, waa lagu daawanayey. Maxaad waad la socotaan maanta topica dacaadu adigaa nooca suuman.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan horta marka hore idiin salaamayaa reer Somaliland, hadday tahay xukuumad, hadday tahay shacab, hadday tahay culimo, hadday tahay ciidamo, hadday tahay magaranaysaay dhalinyaro, cid walba iyo xusbiyadaba, dhammaantiin aad iyo aad baan horta wada salaamaya dhammaantood. Waxaan doonayey inaan caawa barnaamijka kaga qayb galo dhinaca saxaafadda. Saxaafaddii haddaba labaynu u kala saaraynaa. Saxaafad miyir qabto oo hagaagsan oo dee ma garanaysaa qarankooda iyo dadkooda iyo ciiddooda aan ka soo horjeedin.
Waay, ku soco.
Iyo saxaafad shilimaad la siistay.
Oo la iibsaday.
Oo la iibsaday.
Waay.
Sidaynu la soconno, saxafiyiin dhowra ayaa dalkaasi Turkiga ku sugan oo dadkii la iibsaday ka mid ah.
Waa aad iyo aad baa waay.
Saxafiyiin kale oo iyaguna ma garanaysaa waddanka gudahooda jooga, sidii ninkii imika markii dhaweyd aad sheegaysee dee lahaa ha loo duceeyo Siyaad Barre.
Caadi bay ahayd.
Ya, caadi may ahayn. Midda kale, ninkaasi waxaan daawaday sawiradii markii uu lahaa dhakhtar baa lay dhigay, gacantu caadi bay iska ahayd, normal oo midna way taagnayd, midna uu barkanaaba.
Way shaqaynaysa baad leedahay gacantu.
Way shaqaynaysay. Markii dambe lasoo duuduubay xitaa way hanjabaysay, gacan hanjabaysay bay ahayd oo weli ma arag qof gacan ka dhaawacan oo gacantu ay faraha fiiqfiiqayso, ay hanjabayso.
Waay, wallahi waa cajiib.
Waxaan markaa horta horraysiisanayaa bal in yar oo suugaana.
Waay, ku soco, adigaa leh barnaamijka.
Waxaa jiray abwaan Ibraahim Gadhle, Ilaahay ha u naxariistee, maase uu lahaa ayaa jirtay oo aan in yar ka soo qaadanayo, aanan wadahayn, laakiin tiise intii aan ka haleela aan ka qaadanayo. Waxaa ku jirtay maasada: Waar hoy dadkaygow, dalqaba hal qof galay oo dirqi iyo tufool adag dibadda ugu soo baxay. Halkii shalayta lagu dilay ma dareemi waayena, durba miyaad ilowdeen duunyadiinii dhacantiya inuu deynkii maqan yahay?
Inuu da'ki maqan yahay, walla waa culus, waay.
Taladii dullaantaa daaday isku curatay, maantana hasheennii soo duladulcay soo muska dagalka saartaye. Ducataye maxay dhali?
Ducataya maxay dhali? Hay.
Ma siday shalaytaba markii sheekhu daakiray weeraha u ducatay, maantana dugaag dhali?
Maantana dugaag dhali.
Mise wiil digtooroo naga baantay diiftoona dabiibayay dhali? Sida daalinkii hore ma midaaha qaatiya dacaskama tagay dhali? Mise doorkan maantaa waa dihintay ciiddii, waxa dahab ku hoos jira mid nooga dooxabay dhali? Sida dowladdii hore Sida daalinkii hore buriba mid diinta necebo culimada dilay dhali.
Culimada dilay dhali, waay.
Mise doorkan maanta sheekh laga ducaystiyo weli daahiray dhali.
Weli daahiray dhali, wallahi waa sax, waay.
Shimbir wuxuu la daaqaa buuri dusha kula midabiya, adiguna dugaag iyo kala gara dad weeyaan. Farasow dameeraha hala daaqi weeyaan. Marka haddaba waxaa ku jiray bayd cajiiba, bayd cajiiba ku jiray oo uu lahaa, yacni markuu dee waddamo kale iyo wax soo yar tiriyey buu yidhi: dar allee cadaadiyo dogobada galoolka iyo dundumooyinkayga iyo diiqowgaan ka jecelay.
Waay.
Waxa durugsanaa kale nin damiirle uma naca daabgudimadiisa, shaarkaaga duugga ayuu damacu kaa furi.
Iyo damcu kaa furin.
Waa dilaacsanyee tuur, dantu kuma faraysee dib usii karkarabay doodani ku leedahay.
Dib usii karkarabay doodani ku leedahay.
Xariirtaal dukaan kale indhaha daawo kugu yidhi iyagaa dambiilaa buuri.
Wallahi waa cajiib.
Waxaan uga socdaa Somaliland, yacni waxaanu ku fadhinaa riig, yacni dhiiggii ragga.
Oo intaasoo waa
Midna waan idiin sheegayaa, inta badan dadkanu meelaha isku aragnaa amaanu ku doodnaa waxay yidhaahdaan: miyaanad fanaan Soomaaliyeed ahayn, miyaanad caynkaas? Su'aalun baan weydiiyaa.
Waay.
Su-aasha weydiiyaa waxa weeye inaanu saaxiib noo Cabdinuur Allaala yidhaha markuu Jabuuti ka yimaado waxaa tidhahaa baani fanaan reer Jabuutiya Hargeysa yimid.
Waay.
Marka uu nin kaloo kililka shanaad u dhashay sida Maxamed Saleebaan oo kale uu yimaado Hargeysa, waxaa tidhahaa fanaan kililka shanaad ah ayaa Hargeysa yimid.
Ayaa Hargeysa yimid, waa.
Maxaa markaa aniga ii diidaya in la yidhaha fanaan Somaliland dara ayaa magaaladaa yimid?
Gobonimo xaragaduba halkaasay ku jirtaa.
Dee haa, qofku ma aha waar arsaaq maalinta dhalatay ilaa maalinta dhimanaysa Ilaahay wuu kuu qoray wixii aad quudan lahayd.
Aad cunaysid, sax.
Sababtay doontaba ha kugu soo gasho, xooggaaga ha kugu soo gasho, si kale ha kugu soo gasho, laakiin tiise maaha magaca Soomaali baan ku helayaa dee fan iyo waxyaalo badan iyo caynkan. Haddii aanad u dhalan oo fanka ku soo biirtay oo aanu dhuuxaaga ku jirin, waxa weeye inaad magaranaysaa dee marka horeba waad qasbaysa aad iskaga hadho.
Absolutely, waa sax.
Waayo dalka Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay ha u naxariistee, gacantaa bidixdana wuxuu ku sitay kabankiisa, gacantaa midigtana wuxuu ku sitay AK.
Qorigu ku sitay, wallahi iyo billah, waa runtaada.
Sidaasuu u dagaalamayo, waad arkayseenoo dee guubaabe iyo waxyaalo badan ayuu tirinayay.
Waay.
Halkii laygu dhalayo hoygii aan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo hanadada ku nooleen la halmaali jirayo, hadaliga dardaarna aan idin hormariye, haysiya garhkiiba hamashii u baxayo, ciradii algeliso halhalle tallabadaan hoy hoy dhaqaaqi dhalila la hubsheeyo halka lagu caweeyo
Iyo
kowdhe.
Wallahi waxaad na xasuusisay waqti waaye waaye waaye.
Yacni qofku waxa weeyaan inuu proud ku ahaado halka Ilaahay ka dhaliyey.
Iyo halkuu ka soo jeedo.
Ma aha inaad ka gabatood abwaannimadaada la gabatood Soomaaliya waxaa dhunto, waa inaad sida Maxamed Aadan Dacar oo kale aad tidhaahdaa waxaan ahay abwaan Somalilandana.
Waka haye, sax.
Sidii Boon Xirsi oo kale. Boon Xirsi wuxuu ku soo dhammayn jiray magac dheer uu tirin jiray.
Allah naxariisto Boon Xirsi.
Hasan Sport, Haarofta Kulayl, nin daran, El Marshal King, Mudane Goldwater. Waxaa markuu soo tiriyo odhan jiray Somalilander, Somalilander dhalay.
Ayaa maasha Allah, Allah naxariisto Boon Xirsi Boodigaab.
Marka qofku marka hore waa inuu proud ku noqdaa waddankiisa, dalkiisa iyo ummaddiisa.
Waay, sax.
Waa ninka aan kugu dhegaysanayn Somaliland baan ahoo Somaliland baan jecelahay, ninka kugu nacaya dee yaanu marka horeba ku daawanin.
Walla iyo billahi waa sax.
Midda kale, naftaadu yaanay noqon mid click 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 lagu iibsado oo inta qofee click garaynaysa unaad qarankaagii ka raacdo.
Walle waa sax, waay.
Maaha raganimadaadaad haddaad doonaysa lacag ku samayn kartaa, kartidaadaad ku samayn kartaa, Ilaahay awoodda ku siiyey baad ku samayn kartaa. Maaha mid yacni haddaad tidhaahdo waar Somalilander baan ahay oo cidi kaa qaadi karaysa maaha.
Waay.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa walaashay Nimco Yaasiin Caraale oo ilaa bilowgeedii Somaliland 91kii markii lala soo noqday xornimadii Somaliland ilaa iyo maanta Heese isdaba jooga u qaaday qarankeeda iyo ummaddeeda, oo maalintii ugu dambaysay imanka uu New York joogay, Washington joogay, madaxweynuhu xitaa soo saartay heestii aad halkan ka soo daysay, Jaamacow.
Heestii cusbeed imika aad iyo aad, ha, riya been haygu noqon, ha, aad iyo aad hees qiira laba ahayd walle.
Aad iyo aad. Marka waxaanu leenahay cidaynu u joojinaynaa ma jirto haddaynu nahay Somalilander. Jaamaco, waan dib taariikhda ku yar xasuusiyey 1988. Qofkii waddanka joogay wixii dhacayeyna arkayey, damiirkiisu imanka qaabkan socda oo kale damiirkiisu umuu eegaadeen oo shilimaad laguma iibsan kareen.
Walle iyo bila, waa runtaada, waa sax.
Soomaalidu waddanka way la degantay Netherland, meel walba ay xaflad ku qabsanayaan waxay idhahdaan, "Ma noo imanaysaa?" Waxaan markaan arkay inay dee calamo kale iyo waxyaala sitaan baan idhahdaa, "Waxaan idiin iman karaa oo keliyaata anoo ku labisan calankayga Somaliland."
Waay, maasha Allah.
Kadibna telefon baan kugu soo celinayna unba inaan mana soo celiyaan, way ogyihiin dee waxaan la imanayay garanayaan.
Wallahi billahi libaax, anagu dadkaan aad u hadda waxaa jira dulcada war wanaagsan lagu siiyey dad reer Somaliland waxaa jira runtii aad iyo aad conservative u ah oo aad imika u farabatay. Dadkaasoo dhani waxay support gareeyaan dadka adiga oo kale ah, fanaaniinta nooc kasta iskama dhegaysano runtii. Ku soco, ku soco.
Marka anigu waxaan leeyahay, waxaan proud ku ahay anigu Ismaaciil ahaan, kun jeerna dadka aan la wadaagay oo aan u sheegay, yacni Somalilandernimadayda. Ninkii igu rabowna welcome, kii kalowna dee nagas dhowr albaabka igu xiga iska gala haddaad doonayso.
Halkaagii ku socde.
Halkaagii ka soco. Tan haddaba aynu usoo yar laabanno. Waxaad maalintii dhaweyd aad baan u qoslay barnaamij aad ka samaysay oo dabcasaraynta. Dabcasar si macquulaabu madaxa usoo duubtay oo si macquulu magaranaysaa caynkan oo dee wuxuu iska dhigaya nin jajaban oo magaranaysaa caynkan oo waa lagu fahmo. Markii dambena waa tii lasoo mastaafuriyey.
Waar.
Haddaba Dabcasar waxa ka xun ninka Somaliland u dhashay ee gacan u duubanayaa ka xun.
Walle iyo bile, absolute, waan kugu raacay midhka.
Waxaa la eegaa dadka had iyo teeraale intelligenki waxay eegaan
Halkaa yaraa kaa dhex kala dulcado, waxaa jirtay isagoo keliya maaha gacan duubastaasoo keliya maaha, waxaa jirtay qolooyinkii ay saaxiibka ahaayeen, group dhan baa jira oo caynkaasa oo meel ku wada shaqaysto oo adigu wax gooni ah finance gareeya, politically motivated baha iska ahaatee ama siyaasadaha motivated wax kale. Waxaa la abuurayay warar ah 40 dhalinyaro ah, waxaa laga dhigayaa war dramatiga, 40 dhalinyaro ah oo ku hubaysan bistooladaha laga keeno waddanka Turkiga ayaa waxay ilaalinayaan xaafadda Koodbuur, xaafadda Jigjigeera waxay ilaalinayaan 60 dhalinyaro ah, bistooladaha qiimahoodii baa sare u kacay. Waxyaala caynkaasoo attention seekinga oo aad oranaysa dadkani miyay waalan yihiin, ma waxay u sheekeynayaan dad less intelligent, ma animalska la sheeg, waa fahmi waaye. Waxyaala noocaasay samaynaya yani waa maxaa ku dhacay ethicskii journalismka?
Horta waxaa jira Eeg, waxaa jira dadkiibaa laba kala ah.
Waay.
Dad imaka u nool nolosha virtualka ah ee mediaha.
Waay, virtual reality, absolutely.
Virtual way, yani wax dee dhab imaka eeg, waxaad arkaysaa qof intuu ku yimaado ku odhanaya yacni 500,000 baa i daawaday.
Waay.
500,000 miyaad garanaysaaba dee?
Ma garanayaanba, waa yani waa absolutely.
Qaar waxaan arkay iibsanaya oo odhanaya, ma garanaysaaye, waxaan iibsaday 1000 midh baan iibsaday, 2000 baan iibsaday, 3000 baan iibsaday. Waar qofka 1000 xalaalay ay daawataan dhaama baan ku uri.
Ayaa motive kale, ujeedada leh, sax.
Waay, ujeedada le de.
Waa run, sax.
Marka dadka horta waddankii jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanad iyo badh ayaan waddankii soo joogay. Waxyaalahan horta qurbaha yaal iyo waxyaalahan imanka dadka la doonayo in lagu kiciyo dhami dalkii ma yaallaan. Dalku wuxuu leeyahay ciidan ku filan, wuxuu leeyahay xukuumad loo doortay oo ay shacabku gacantooda ku doorteen. Wuxuu leeyahay laamo sirdoon oo magaranaysaay intelligence oo ay magaranaysaay cidina aanay magaranaysaay soo hujuumi karin.
Halkaa waxaan ciidamada sirdoonka aad ka hadashay reer Somaliland, waxaa jirtay mar ay dad imika baxsaday, odayga sheekhii baxsaday ee reer Somaliland, Al-Shabaab iyo waxbuu galay lalahaa, Aadan Sunna miyuu ahaa, mar oo la xidhay oo ay dadka badankiisu support garanayeen oo dowladdani waa maxay dadkaa xidhaysaa, hala sii dahayo, xisbiye dhan baaba xataa yani slogan qaatay oo si free Aadan Sunna ka dhacaysay. Imikana nagas dhegin Al-Shabaab baaba ku biirayba oo wadigan aragnayba.
Dadkaa waxaan u bixiyey had iyo jeer ale meelaha hebel la sii daayay yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa free people moogta.
Free people.
Waa free people oo iyagu ma garanayaan waxaan lagu haysto qofka iyo qaabkan loo haysto iyo waxaan oo dhan. Eeg, intelligence waxaan ka yaabay Somaliland. Maalin baa xaafaddu Goljannay ku taallaa gurigaygu. Goljannaan imanayay, waxaan arkay dad xaafadihii dariiqa wada taagan oo wada hadhadlayo, qaarna aan garanayo, qaarna aanan garanayno. Maxaa dhacay baan kuuloo maase yidhahdeen guri halkaa koonaha baa la kareeyey maanta. Markaa saddex nin baa gurigii furaashiyey iyagoo sitay galeen. Markaa nimankaasaanu doonaynaa in la hubiyo. Isla markiiba RRU-dii baa timid, arrimihii waa la ogaaday nimanku inay magaranaysaay niman aan u socon dee waxyaalo dhibaato ah aanay ahayn. Waxay og yihiin gaari kasta meesha uu ka soo baxayay iyo xilliguu ku soo beegayay, ama Burco ama Hargeysa ama Laascaanood ama Boorame, xilligu meeshu doonaan ku beegnaado.
Waay, balka war.
Yacni sida loo dhisay ee ay xukuumadihii u kala dambeeyey u dhiseen, yacni CID iyo arrimahaasi waa cajiib weeyaan.
Walle waa taasina waa ta sababtay in intaasoo
Taasina waa ta sababtay waddankeennu inuu nabadiisu ay sii kortown.
Aad iyo aad, waay.
Caawa waad arkayseen oo dabaaldegyaa ka dhacaya magaaladii Hargeysa oo loogu sii gogol xaaraya madaxweynaha soo dhoweyntiisii.
Waa run, aad.
Innagu, aniga iyo adigu Jaamac ahaan, yacni waxaynu ka midaysannay oo ilaa hadda aynu ku asxaabnay oo aynu saaxiib ku nahay waxa weeye qarannimada Somaliland.
Walle iyo bile taaba kuray, sax.
Madaxweyne kastoo soo mara waynu duulinaynay, hadduu yahay Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxam, hadduu Cigaal yahay, Allah yarxam, hadduu yahay Riyaale, hadduu yahay Siiraanyo iyo Muuse intaba.
Wallahi Dulcadow, inta sanadadana isnaqaanay waad ogeyd weligeen madaxweyne baynu taageersanay innagu.
Iyo dee xukuumadda markaa ka jirta Somaliland.
Xukuumadda markaa jirtay waa absolutely, waa run.
Qaar badan oo waxaad arkaysaa maalinta nin iyaga u dhowi uu xukun qabsadana aad ka fadhiisan kari lahaadoo sagaal calan iska laalaadinaya. Maalinta ninkaasi ka tagana aad moodaba in gabalkood dhacay.
Walle iyo bile waa
Waar qarannimada eeg, qarannimadan maanta Muuse jooga, Muuse nin kalaa ku xigi, nin kalaa ku sii xigi, nin kalaa ku sii xigi. Ilaahay hayna gaarsiiya in badan oo magaranaysaa aynu dee inna waynuu soo joognay, inna aynuu joogi doonna insha Allah.
Waa run.
Qofku waxa weeye qarannimadu ma jabayso.
Absolutely, halkeeday
Xukuumadi way timaadaa, far baa loogu codeeyaa xukuumad, far baa haddana lagaga codeeyaa.
Waa run.
Laakiin tiise dalku meel ma tago.
Waa run.
Markaa qarannimadaan leeyahay, dadku waa inay qarannimada ay u hoggaansamaan oo ay iska daayaan dhuuni raacan.
Waay, sax.
Wuxuu yidhi Ibraahim Gadhle, Ibraahim Gadhlan caawa ku jiraa, Ilaahay qabrigaa u Nuure.
Ilaahay qabriga, aamiin.
Wuxuu ahaa ninkii reer Jabuuti ee Somaliland darkana asalkiisii ka soo jeeday, maalintii ay SNM dagaalamaysayna intuu hawdka yimid, magaranaysaayay ku algamayey. Wuxuu yidhi goormuu madow garan buu yidhi haddaan maalin weyn jirinayn dunidu maandhow mugdi wada ahaan lay. Goormay marwadu garan mustambeedkii reerkii inay tahay muscirirtii. Goormuu musheekh garan aayadihii Madiiniya Maka lagu xorayn jiray inay noo macneeyaan. Maskaxdaadu yay noqon buu yidhi, wuxuu yidhi midigtaadu yay noqon mid tolkeedu muruq weyn.
Oo muruq weyn, waay.
Maalkaagu yuu noqon masallaha rasuulka iyo mid masaajid lagu gubo. Magacaagu yuu ahaa, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay buuri. Yaan toban muftaax iyo lagu furan masaabiir. Hadba kii muraadale ha uga dhigin maqaarsaar. Mar waxaad dhadhamisiyo mijinjaada ha u dhiman.
Wallahi billahi.
Hana talin masiibiyo wax makhluuqa kala dilay buuri.
Masiibiyo wax makhluuqa kala dila, waay.
Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan. Hadba kii aroos iyo hamaaweele qayrkaa buu yidhi, adiguba marwada dumar meherwaad ku gedaamin xiiska ruux kale. Waxaa kaaga magac roon ha lagu mashxaraday adigoo mid guursaday buuri.
Wallahi billahi waa caadi ma sha Allah, absolutely, waa great, waa great, waay.
Marka waxaad moodaa yacni waar maanta waan arkaayo qurbaha saasaa loo meeraysanaya ama saa lacag lagugu baayacaya 10,000, 20,000. Anigu waxaan ku $2 milyan haddaad sheegtaan, wallahi bay iga tahay inaanan ka tanaasulayn Somalilandarnimada.
Wani horta mala socotay lacagta lagu qaybinayo ilaa London ilaa iyo Finland?
Aad iyo aad.
Waa la socotaa lacag loo qaybinayo weliba dadka reer Somaliland oo la doonayo in lagu kiciyo nabad iyo nolol.
Laba lacagayo baa socda.
Waay.
Lacag waa lacag la doonayo in Somaliland propagando loogu sameeyo oo nabadeeda lagu waxyeeleeyo. Lacagina waxa weeyaan wixii Farmaajo ka soo horjeeday baa lagu laynayaa oo aaminaha ugu dambeysay inantii xildhibaanka imika la dilay.
Allah yarxam raxim, inantii lagu dilay Beledweyne marka.
Haa, labada lacagayoba gadar bay ka yimaadaan dalka la yidhaha.
Waay, bal ka waran.
Soo waxaad garatay maaha? Hargeysa anigoo dhex joogaan arkay nin dhallinyaro ah oo leh, "Wallaahi bilaahi tallaahi, bahasha lacagayna dhaafaysa, waad yaabaysaan, bahasha lacagee caynka bahasha lacagee sidan." Waxaan ku uri, "Miyaad rabtaa?" baan ku uri, "imanka inaan saldhiggan igu xiga tagoon kusoo ashtakeeyo?" Wuxuu ku uri, "May." Waxaan ku uri, "Dib yaana kaaga maqlin lacag baa socotay iyo waxbaa socdo toona dambe. Dalkaaga aamin," baan ku uri. "Sawdigan adigoo aan shaqaysan," baan ku uri, "iska soo kallahaya ee beerka cunaya ee kiilooga jaada iska qaadanaya ee Coca-Colaha ku darsanaya ee sigaarka ku darsanaya ee biyaha ku darsanaya, maxaa kaa dhiman?" baan ku uri.
Wallahi waa runtahay sax.
Horta Ilaahayna dalkeenna dalu ka jecelyahay ma jiraan. Sabab yacni waa dadka keliya ta iyagoo aan camal bahayn haddana subaxii markuu soo kaco beer ku quraacanaya, ee magaranaysaayey awlal ku qadaynaya, ee magaranaysaayey jaad kiilo iska qaadanaya, sigaar iyo wax walba intay ku darsadaan baatroolkiina ku shubanaya, moobilkiina intay buuxsadaan internetka halkaa ka soo gelaya.
Walla iyo billahi waa tiro, waa soo dadkan yaa beeliya, anigaa ka yaabayba markaa.
Adigii baa la yaabay oo odhanaya, "Waar xamaalistan aanu xamaalano qurbaha markaanu joogno." Yacni meelihii aad magaranaysaa dadku ay biilka usoo dirayaan, waxaad arkaysaa laba laba hablood qabsaday oo guryaha uga shaqeeya.
Wallahi waa runtaa iyo billahi, sax waay.
Markaa dalkan horta Ilaahay baa jecel iyo dadkan, laakiintiise waxay wax ku yihiin ee ay maanta ku hagaagsan yihiin waa nabadda.
Waa nabadda, absolutely.
Waxaan arkayey niyo berigii hore dadka dhukuran sidaydaa intelligent bay u badnaan jireen. Iminka waxaan arkay dad badan oo dhukuran oo doonaya waddanka inay wax ka dhacaan ya.
Waay, oo waddanka doonaya qalaaqal inay geliyaan.
Inuu waddanka dhibi ka dhaco ayay doonayaan.
Waay.
Marka
Waay, wallahi intaa intaad ila nasanaysid, waxaan ku ila nasanaynaa, waxaan ku ila nasanaynaa. Waxaad ka soo qaraaci kartaan telefoonada aan siiyey, waad soo weydiin kartaan abwaanka, fanaanka, yani iyo anigaba su'aalaha doonaysaan inaad yani wax meesha ka dhibataan fikirkiina, waxaad ka dhiban kartaan yani telefoonada screenka ku qoran aan tuso. Telefoonada screenka ku qoran baad ka soo wici kartaan WhatsAppka. Waxaan ku yara nasanaynaa hees uu leeyahay fanaanku Dulcad. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Waalid iyo dhammaan ehel waxaan ahay nin tabayo, waxtarkiina jecelo, wakhtigu uu hor joogay. Warwarkiiyo walahaaciyo waxay baday waxyeeladan walbahaarka igu riday. Warwarkiiyo walahaaciyo waxay baday waxyeeladan walbahaarka igu riday. Waalidiyo dhammaan ehel waxaan ahay nin tabayo. Waalidiyo dhammaan ehel waxaan ahay nin tabayo, waxtarkiina jeceelo, wakhtigu hor joogay. Waalidiyo dhammaan ehel waxaan ahay nin tabayo. Waalidiyo dhammaan ehel waxaan ahay nin tabayo, waxtarkiina jeceelo, wakhtigu hor joogay. Waxu badasay aadmigan wacan maamadaye, war xurmada dad sheego ilayn wanaagaaga qariye. Waxu badasay aadmigan Wacan maamadaye, warxumada dad sheego ilayn wanaagaaga qariye. Wacan maamadaye, wiilkaagii baane, wacan hooyadaye, waxyahaygiibaate. Ilaahay wuxuu qoray hooyo, qofna weecin maayo, maamoy waabin maayo. Wacan hooyadaye, wiilkaagii baane, wacan maamadaye, waxyahaygiibaate. Ilaahay wuxuu qoray hooyo, qofna weecin maayo, maamoy waabin maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, waxaan u qabanay soo dhawaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Jaamac, wanta salaamay adigii firaanka meesha joogaba Dulcad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay.
Caawa dee waxaan joogay magaalada Hargeysaan joogay caawa, imaka xilligaasaan suuqii ka yimiday, xafladda ka dhacaysa. Ilaahay yaa buu idii keenayaa.
Waay.
Dadkii ummadii oo midoobay, Hargeysood mooday inay wada dhaqaaqday. Dee Ilaahay yaa waana ka soo duubinoo suuqoo baalka iga dhacay dabkiisu, laakiinse caawa waxaa ma lahaa Jaamac ugey arrinta.
Waan inaad inoogu soo dirtid maxaad WhatsAppka waanu daawan lahayne. Maxaad maranaysaa? Aye aye.
Dabka iga dhacay, dabka iga dhacay suuqii hoose markaan joogo, dabka iga dhacay, markaasaa dib waaban cadhoodayba. Dee baalka ma soo bixin kara. Waxaan ka imiday 11:15.
Maasha Allah.
Gartay.
Magaaladii oo camiran baa ka imid oo buuqaad yaabisaakay marayso weliba bile. Waxaan ku yidhi waa waxaad oranaysaa magaaladii bau dhaqaaqday. Waxaa loo sii diyaar garoobayaa soo dhaweynta madaxweynaha.
Waaye.
Markaa waktigu imanayay anigu kor baa isri malaha caagu imanaya, laakiin waktigii baananu hayn muddadu imanayay ba hayno. Dee bal waynu eegi doonaa, nala soo socodsiiya dinkaa dibadda jooge.
Miyaad wax su'aala u haysaa Abwaan Dulcad?
Waay.
Abwaan Dulcad waxaa leeyahay, waxa uu jira dad badan oo abwaan kaa la mid ah oo waddankooda jecel oo had yeeshee sidaa aan ka dhegaysanaya caawa aan mowqifkiisa aan ogahay, oo ay ka mid yihiin adiga iyo rag badan oo kale oo ay ka mid yihiin Caydiid. Dadkaasoo adigu dadku ummaddu way kala tirsan tahay.
Ibrahim Caydiid.
Wariyaashu way kala tirsan yihiin.
Sax.
Sax, way jiraan dad badan, way jiraan amba waa
Waxaa liya wixii dalkan godob ka galay baqar soomayo isaga u taalla, waa dalkiisii hadduu godob ka galay iyo hadduu soo dhaweeyaba, laakiin ceebtu isaguma dul taallaa qofkaas.
Sax.
Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, imika sanadka waxaan u malaynayaa sanadkii Soomaaliya wada dhaqaaqasay, waxaan waa dhammaanaysaa cufayda yara dadka saaray. Insha Allah wana soo ducaynaa in Ilaahay ka dhameeyo dadka Soomaaliland oo mida ayaan u ducaynayna insha Allah biidnillahi kariim.
Aad iyo aad baad mahadsantay muwaadin.
Insha Allah, aad baad umahadsantay.
Waan salaamayaa Dulcada, igu salaam Dulcado. Halkaa feere waxaa lagaa sugayaa heesta madaxweyne intuu soo socdo ama ka hor dhaca ama soo daadashi.
Haddii Ilaahay dhaa, Hargeysa roobkii ma idiin daayay?
Saaka aroortiiba lagu yar tixtiixay, adigu hareeraha Hargeysa lagu ka yar daadaayay, roobkiiba ku bilaabo curtay. Marka maanta u kow ahayd curashada Hargeysa.
Ilaahay aynoo siyaadiyo nimcooyinka insha Allah.
Waayahay,
Waad mahadsantahay cami, anna aad baan kuu salaamaya.
Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ku ogahay Somaliland ha noolaato.
Noolaato. Aad iyo aad baad mahadsantay muwaadin reer Somaliland. Xalaal weeye wallahi wiilkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaaladu kaasatay buu yidhi Dulcado ninkaas odaygii maanta.
Magaaladii caawa dee xafladaha ka socdo, xitaa waxaa la ridayaaba maxay ahayd toolay halkan dee adiga arko markay Happy New Yearka gaadho fuur weerarkii waxbaa jiro, waxaa la ridaa dee magaranaysaayeen, innagu rash baynu odhan jirnay.
Ha, rash bay ridaa, fireworkski, ha, sax.
Ha, marka magaalada oo dhan baabu haystayba rashku caawa.
Waaye.
Marka kolley waa soo dhaweynta madaxweynaha, sida weliba igu maqaalo ahna wuxuu imanayaa maxay ahayday Sabtida.
Sabtida, sabtida buu imanaya baa lahaa. Niyo guulo waaweyn baa meeshaa laga soo hooyey.
Saasaan maqlayaa, welibana markuu waddankii tago wuxuu dib haddana ugu soo laabanayaa Ingiriiska iyo Beljimka, saasaan maqlaya.
Ha, waa run, absolutely. Soo dhawaada dhammaantiinba dadkiina xagga dambe ka soo galay. Waxaynu caawa qaadaa dhigaynay topiga miidiyada iyo fanka iyo suugaantu halkii ayay ka geli karaan halganka Somaliland ay kula jirto dadka doonaya inay jiritaankeeda ka saaraan maabka adduunyada.
Midna aan dadka yar xasuusiyo, Jaamacow.
Haye.
Markaan hadalkayga bilaabaya waxaan ku bilaabay dad badan baa jira oo Somalilandara oo saxafiyiina oo dalkooda iyo dadkoodaba jecel.
Waay, sax.
Intaynu ka hadlaynaa waxa weeye dadka lidiga ku ah dalkooda.
Waa run, absolutely. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow, fursiyaan malaynayaa.
Haa, waa Foosiya Idiid Jaamac. Aad baan kuu salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaa qaadnay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeerkay Ismaaciil Dulcadna aad baan u salaamay.
Waan kaa qaaday naadir, aad baad u mahadsantahay.
Barma program qurux badan baad aad u daadahaynaysaan. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa madaxda qaranka, madaxweynaha soo socda ee berrito ula Hargeysa ku sugaynaa ugu horeeyo, iyo dhammaan qaranka oo dhan, dhammaan shicibka reer Somaliland. Idinka dee hambalyaan idin leeyahay.
Hambalyo, hambalyo, wallahi, absolutely. Waa Sax, maasha Allah.
Hambalyo, hambalyo.
Damaashaadkaasaan caawa idinkala qayb qaadanaynay oon idin dhegaysanaynay. Reer Somaliland hambalyaanu leenahay, guul baanu rajaynaynaa, midnimaanu rajaynaynaa, qarannimadoo kor loo qaadaanu rajaynaynaa, isku duubni baanu rajaynayaa, wadajir baanu rajaynayaa, guul insha Allah. Guushuna sidaa u bilaabatay sanadka ugu dhamaanaysaa.
Maasha
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Programo program uu ka fiican yahay baynu sugaynaa insha Allah, bismillahi kariim.
Maya, waa sidaa u bilaabatay. Page-keena inoo follow gareeya. Halkan waa Caweyska Somaliland. Qof kastoo follow garee, qof kastoo share garee. Halkan isugu imanaynaa. Cuqdad fara badan baa la kala dhex geliyey dadka reer Somaliland, waa la dhex dabaashay. Aniguna waxaad ugu qofba qofku ka Somaliland darsan yahay ayaan idiin soo casuumi doonaa insha Allah, si aad ula sheekaysataan ya.
Maasha Allah, maasha Allah. Reer Somaliland waa mid waxa yara basiidka waa in laga tago, danta inaga dhaxaysa ka weyn wixii ina soo marinayaan la iloobin.
Aad iyo aad.
Qaxootiga iyo qurbahaasi waxaana soo dhigay qax.
Waa run.
Aad iyo aad.
Qixii yaan la iloobin, qofka iloobayna qof waxba yahay dhinacayga weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu isku dhahaa ka weyn qarannimada Somaliland baa ka weyn, taasun bana meel lagu gaadhaa.
Aad iyo aad.
Dib haynoo celinina laya reer Somaliland iyo dib u shuqiirin. Mar horeynu calankeena qaadnay oynu qarannimadeena ku baabiinay mabda la'aan iyo Soomaali weyn iyo waxaan jirin. Cidaan inin lahayn oo raadinaysana ma jirto. Dee maanta sidoo kale qofka ku dhacday doqonnimay ku dhacday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qarannimada meel ha looga soo jeedsado, hala geejiyaan leeyahay. Muse maanta wuu joogaa, berri wuu tegi doonaa, madaxweyne kala iman doona, qaranku saas bedelayaa. Markaas qarannimo unbaa dadkaasi ay wax ku leeyihiin. Ninka qaranku deeqi waayaan waxba uma hayna anagu.
Waa absolutely, waxba uma hayno qofkii qaranku deeqi waayo. Waa run.
Marka waxaan idin leeyahay waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Berri jaamaca u soo galdee haddii aad waqti heshid soo dhaweynta noo soo daa.
Insha Allah.
Ma insha Allah waan soo daynaa berito, waan soo gelaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Masha Allah. Haye haye.
Aad baan idin salaamay.
Aad iyo aad baan salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Aad baan inaadan ku salaamay aniguna, malaa'igta ku soo salaamto.
Haye, salaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum asalaam.
Waynu iska halkeenni baynu kasii soconaynaa. Dhalinyarada mid baan xasuusinayaa.
ku socotaa.
Midkan dhalinyarada xasuusinaya waxa weeye iyagu waktigoodii goobjoog may ahayn. Maadaama ay goobjoog ahayn waktigoodii, waxaa jiray hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, mujaahidiintii dee Lixle iyo Aadan Shiine iyo Haragwaafi iyo Axmed Dhagax iyo Qamca Dheere iyo raggii dee bilaash umay gu'in, magaraysaa, oo umay dhiman.
Waar walla inaanu dhiman.
Dhiigga waxay u huraya waxa weeye innagu inaynu, magaraysaa, nabadan maanta aynu ku caanamaallay aynu ku caanamaallo oo aanay hooyo dambe qixin oo aan cid dambe, magaraysaa, aanay murugin.
Waar sax.
Maadaamay sidaa tahay, anigu waxaan odhan lahaa xusbiyada qaar baan arkayay iminka Somaliland oo qaarkood lahaayeen mudaharaad iyo waxyaala caynkaasa, laakiinse mid baan halkan aan tala ah ayaan uga jeedinayaa. Waxaan leeyahay, yacni, kursiga waxa ka qiimo badan dalka.
Dalkaa ka qiimo aad waay.
Dalkaa ka qiimo badan kursiga.
Ku soco.
Marka in, ma garanaysaaayay, aad wax walba eegtaan, waayo adduunyadoo dhammi maanta xitaa indhaha inagu haysaa. Dal kasta oo adiga arkayo, Maraykankii lalahaa adduunyadu ugu weyi ugu qood weeyey baa inala maxaan idinla qabsadaadaa inahaya.
Oo ha walle waarantaan, sax.
Shalay waxaan arkayay isna program ay soo saareen Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ay leeyihiin waanu ka daalay Farmaajo iyo Soomaaliya caawinteeda, imika aynu indhaha u jeedina Somaliland iyo aqoonsigeeda.
Waay.
Marka maanta meel fiican baynu maraynaaye, meeshaa fiican inaynu magaranaysaa, waayo bal u fiirso, qof kasta oo Somalilander oo Somaliland ka hor yimaada Ilaahay dhul ku dhigaa. Bal amarka Ilaahay, waddankan inuu mucjisay Waddankan inuu mucjisayey, maalintaad Somaliland ka soo hor jeesato ayaa sharaf iyo karaamo kugu dambaysa.
Waniyo arrintaan la yaabaniyo. Haa, aad. Ayaa kugu dambaysa, ama wax kugu dhacayaan ama mooji accident. War meesha Ilaahay baa dusha ka ilaalsada meeshan. Waay. Waa arrintaan la yaabanayniyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waay.
Waanigii maalin hore program aan aad soo gashay baan magaranaysaay aan kuu sheegay, waxaa jirtay buugu nin Ingiriisi qoray oo la yidhaha Dhulkii Ilaahay Ilaashanayay.
Haa, waay.
Dhulkan markaa Rabbigaa sidiisa u ilaashanaya, waayo dhulkani waa dhulkii ambiyada weeyaan.
Maasha Walle waa.
Marka ta keliya tii aynu ku baxnay ee nabaddaa maanta ku haysanay, waxaanay ku haysanay waxa weeye, yacni Somaliland waa dad qalbi xaadhan.
Aad aad.
Jabhad soo gasha dal oo aan argoosi samayn lama arag SNM ka hor.
Walle iyo bille waa.
Jabhadaha adduunka o dhan markaad u fiirsata, ilaa iyo Botswana waxaa ka dagaalami jiray jabhad uu haysan jiray nin la odhan jiray Samboha, inaad xabsatiyen kale mooyaane.
Sax, waa run, aad.
Jabhad kasta markaa ay soo gasho, wixii dowladda raacsanaa dagaal bay ku qaadi jirtay.
Haa, way la dagaalami jirtay.
Way la dagaalami jirtay. Somalilandna oo adiga arkayo, iyadoo Balligubadle la marayo ayaa dadkii Somaliland wada deganaa wada heshiiyeen. Haddana Booramaa la tegey, waa la heshiiyey. Haddana Burco, haddana Berbera, meel walba.
Waar wixii oo dhan baa reconciliation lagu sameeyey markii la
Wixii oo dhan baa la yidhi waar iska iloobo oo aynu hadda iyo calool xaadhni ka bilowno.
Ma laga yaabaa taasi tay tahay nabadgelyadan iyo barwaaqadan iyo waxan ay ku heshay Somaliland Ilaahayba maarata wax ugu sakhiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Laakiin cadowgeeda aad u fara badanna Somaliland qaar baa waxaan maqlayay.
Aad iyo aad. Imanka dee koonfurta maxay u degi laaday? Dadku waxay idhahdaan imanka way ka gabadaan oo waxay idhahdaan shacabka koonfurta way noogolaya, waa nama ogolaa marka run la sheegayo.
Waay.
Sheekhoodu inama ogolaa. Tusaalaan ku siinayaa in nin Kenya ka yimid oo berigii dhoweyd culimada Hargeysa barnaamijkii lagu qabanayay ee diiniga ahaa ka soo qayb galay oo aad u hadal badnaay oo lahaa jenaraal baanay.
Something Hirsi miyuu ahaa?
May, jenaraal iyo waxbuu la baxay magac caynkaasa.
Waay.
Nairobi baa lagu wareysanayay. Ninkaasi afkiisa wuxuu ka dhowrayey inuu Somaliland yidhaaho.
Marka
Waa ninkaa diinta sheeganaya culimada ah, afkiisa wuxuu ka dhowrayay dhul Soomaaliyeed meel Hargeysa ka diin jecel baan arag, dhul Soomaaliyeed meel Burco ka diin jecel, taasuu buu hayay, laakiinse Somaliland afka uu soo mari kari waayo.
Uu soo mari kari waaye, waa bal
Anuu markaa waxaan leeyahay cadowgu waa shacab iyo dowlad iyo culimo iyo waxay doontaba ahaato. Culimo ahaa ninkii Muqdisho dhexdeeda ka lahaa Somaliland baarlamankeeda iyo guurtideeda iyo waxeedoo dhan waa gaalo.
Waay.
Ummad dhan buu gaalaynayay oo dalka degan.
Wala waar, wala waar. Wacalaykum asalaam waraxma.
Calaykum asalaam.
Telefoonada miyaa sii daynaa mise
Siidaa, siidaa.
Aad baad u salaamatay, soo dhawow, waad la socotaan malaya barnaamijka.
Amee barnaamijka bal mid iyo laba iga dabageeya gacali, adoo mahadsan.
Walaal, kaa dabageyn kari mayno innagana, Allah time ba ma haynabe. Soo dhegeyso horta, adigu soo yara dhegeyso. Ninkaa kale muwaadinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alo.
Halo.
Anu waa la socdaa barnaamijka, waa la socdaa Jamaal, barnaamijka si fiican baa la socdaa.
Waa la socotaa. Waxaa nala joogaa abwaanka, fanaanka, yani jaamaca.
Abwaankii qaaliga ahaaba horta caawa nala joogaa. Horta abwaan, waxaan leeyahay waa ku salaamanaa, aad baanad u mahadsan tahay. Dadka loo baahan yahay baa tahay inay halkan yimaadaan oo bulshada wax u sheegaan. Abwaan, runtii aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baad, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa bulsho weynta reer Somaliland meel kastay dunida daafeeda joogaan.
Aad iyo aad way kaa
Waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay mid haynaga dhigo, dalkeenana Ilaahay ictiraaf hayna siiyo, Ilaahay abaartana haynaga soo jebiyo. Waddan yaro barwaaqaa baynu haysanaa.
Waay, sax.
Anu waxaan doonayaa inaan soo kooboon si yara kala qaaduma dan. Waxaan doonaya abwaankana laba su'aalood weydiiyo.
Ku soco.
Inta kalena aan kaga hadlo Somaliland.
Ku soco, ku soco.
Somaliland dad waxaynu nahay aan cidna wax siinin, laakiin iyagu iskooda wax u qabsaday.
Sax.
Bulshaduna hadday isu timaado oo ay wax wada qabsato oo ay meel u wada socoto, way guulaystaan. Diinteennaaba ku farasaba inaan la kala tegin, laakiin in la midaysnaado, la isqabsado oo maaragtay la wada garramo oo la iska hor yimaado, dee diinteennaabay ku jirtaaba.
Sax.
Marka dadka shacabka reer Somaliland waa dad goba, wixii iyaga ka dhexeeya iyaga xallisanaya.
Jamaalow, midna ogaada, dadka reer Somaliland waxaan u sheegaya anigu, war haddaa cadaaladda shayga la idhaahdo aad dhexdiina ka weydaan, wax idin soconaya ma jira. Dadka waxaa inoo simi kara waa cadaaladda. Reer hebel waynu eegnay, way socon weyde.
Sax.
Xisbi xisbi waynu eegnay, way socon weyde. Wakaa maanta haddaad qaranka u fiirsato, cid walba cid baa lagu magaranaysaa lagu tirinaya, laakiin waxayna deeqa maanta waa cadaaladda. Keena Lascaano degan iyo keena Saylac degan waxay nagu siman waa cadaaladda. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay, waxaanu ibni Aadan ka baryana maaha. Marka waxaynu leenahay, war kala sarrayn iyo laandheerannimo iyo kala socod waxba horta laguma gaaro.
Sax.
Ganacsatii waa dad nadiif.
Waay.
Marka waxaa leeyahay, Jamaalow, dee adduunkan waxaad ogaataa waddamada Yurub aynu joogno mucaarad iyo muxaafid waa la isku dhilaa, waynu ognahay.
Waa arrin.
Aad iyo aad.
Mucaaridka wuxuu ka faa'iidaysanaya jaaniska xukuumadda ka bannaan. Ma hayanu idhaahno mucaaridka muxuu hadlay. Qofka mucaaridka waa qof shicibkii turjumayo oo
Sax. Aad. Waa arrin.
Allah u naxariistaa madaxweynaheeni qaaliga ahaa Cabdiraxmaan Tuur, Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa bilaabay. Ina Cigaal baa Maraykanka ugu horreeya tegey. Allah u naxariisto, caawa inaga hoosey godka Allah u nuuro, sigii meytidii dhimatayba.
Aamiin.
Wuu tegey Maraykan buu tegey, Talyaanigu ka degey, wuxuu tegey Qadaafi buu u tegey. Allah u naxariista marxuumka ina Cigaal meel aanu soo marin ma jirto Somaliland qadiyadeeda. Ninka keliya ummadda soo hor istaagay waa yidhi, war nu adduunka oo dhan baa idiin soo maray, wax ma wada qabsanaa, wax ma dhisanaa? Adduunkii maanta waa soo maray buu waxba kama keenine, wax ma dhisanaa buu, wax ma qabsanaa? Maalintaas horta Somaliland dhisatay. Dadku maalintaas runta iyo muwaaqica dhabtaa qaateen.
Ay ogaadeen. Sax.
Daahir Riyaalaa tegey. Waktigii ugu fiicneed Somaliland soo marto waktigii Daahir Riyaale waa xiriirka adduunka oo dhan meel kasta ilaa Maraykan baa dee Somaliland yimo, gabadhii ugu sarreysaaba timo, waynu ogeynba.
Labadii su'aalood hayloobine, labadii su'aalood.
Su'aalihii soo daa, dad badan baa sugaya. Ha, sax, si fiican baa u dhigtay.
Waa soo gaabina. Waxaa tegey madaxweyne Muuse maanta tegay oo dee guusha waa inaga arkana, way iska cadda.
Sax.
Waxaynu markaa u baahanay dadkeena reer Somaliland, war waxayna dhiqi kartaa maanta, waxayna dhiqi karta oo keliya Somaliland ku horumarsa. Maanta Somaliland maalin dhaweyd nin baanu iswaraysanay waddankan Botswana ka yimid, inankan uga sheekeynayay. Wuxuu igu uri, waa markii keliyaan maqlay buu igu uri dekeda Berbera la idhaahdo.
Bal ka war.
Waa markii keliyaan maqlay buu dekeda Berbera. Maam roadkaan siiye, maamkaan siiye, meesha ku taallaan siiye, waan u sharaxay, waan u sheegay. Wuxuu igu uri, nagas diyaarka oo israacanaa, diyaar garow buu igu uri. Waa nin businessman ah.
Waa soo daa su'aalihii, wuu ku sugayaa su'aalihii Dulcad. Sax sax.
Ha. Waayo, waxaan doonaya markaan idhahdo wadanka Somaliland bari, war Somaliland isku doonaya. Abwaan, waxaan ku weydiinayaa, abwaanku marka hore waxa weeyaan waa wuxuu turjumaa bulshadu turjumaa sideedaba, dhaqan hadday noqoto, af hadday noqoto, aqoon hadday noqoto. Waxaan ku weydiinaya awal, ma moodaa abwaanintu bulshada qaybta ay ku lahayd inay ka gaabiyeen beri hadda? Waayo bulshadu, abwaanku waa qaybta keliya bulshada wax ogeysiisa, hadday noqoto magaranaysa afkii oo la horumariyo, hadday noqoto waxyaalaha jira. Ma moodaa abwaan in bulshadu ay ka gaabiyeen, abwaanintu ay ka gaabiyeen waktigan, maxaan ku dhahdaa, bulshada? Ta kale ku weydiina waxa weeyaan, abwaan, maadaama adigu aad maanta miiskaba noo fadhido ku mahadsan tahay, maxaynu odhan karnaa Siiraayo amba Daahir Riyaale Muuse Biixi imika uu keeno uu kaga duway waxay waxaas u keenay? Madaxweyne walba waxbuu soo qabtay, laakiin imika Maraykan waa tan caawa inu dabaaldegana Hargeysa meel la mara lama hayaba, waddanku waa wuxuu leeyahayba. Maxaynu odhan karnaa Muuse wuu keeno, madaxweyne Muuse allaha daaye, maxaynu odhan karnaa wuu kaga duwan yahay madaxweyneyaasha ka horreeyay? Halkaasaan kaga baxay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Miyaa ku jawaabaa markaa? Jawaabtii ma siiyaa?
Ha, ku soco, ha, adigaa wataa.
Horta waxaan yar ka yar cudur daaranayaa kelmadda abwaan. Abwaan ma yihi.
Waay, sax, aye.
Abwaan waxaan u aqaanaa anigu Dacar iyo maxay ahayde Hadraawi iyo magaranaysaa Xasan Gane iyo nimankaasaan abwaanin u aqaanaa.
Sax.
Oo abwaanka macnaheedaaba qofku inuu 60 gaadho, da'diisu 100 sannoo ka horreeyeyna uu taariikhdeeda hayo, 160kaasa abwaan la yidhaha.
Waay.
Marka anigu hal abuur baanay, abwaan ma yihi.
Waay.
Marka haddaad leedahay hal abuuradii maxay bulshada ma garanaysaa ay u tilmaami laayihiin, hal abuuradii intaaba way hadlaan, laakiin tiise fankii baan ahayn fankii ma garanaysaa in la yaqaanee horoo kale.
Waad ku jirtaa, haye, ku soco.
Oo waad arkaysaa dee maanta heesaha la dhegaysanaya hadday yani idinka tusaalaaba.
Waa run.
Wax aanay dee shimbiri ka buuqsan baa maanta la dhegaysanayaa: tag, kaalay, bax, soo gal, yani
Wallahi waa runta.
Yani dadkii waxaad moodaa in bulsho walba waktigeeda xigmaddeeduna la socoto.
Oo ay ka tagtay, waa run, sax, aad.
Waayo dadkii hore waxay ahaayeen waktiyadii anigu aan garaadsaday, waan garanayaayo, suugaanta waxbaa lagu qaadan jiray oo dadka waa la tilmaami jiray oo suugaantu tilmaam bay ahayd.
Waa run, oo waxbay hagi jirtay.
Waxbay hagi jirtay.
Waa run, absolutely.
Maanta laakiintiise waad arkaysaayoo qof waliba isagaa magac isku bixinayo oo iminka abwaanka aan ka cudur daaranayo waxaad arkaysaa inay yaroo 20 jir oo ku odhanaya oo miyaanad garanayno maasadonaysaa maxaad ahayd adeero maasuu ku odhanaya waxba 92-kii baan dhasho, waxaan ahay dee abwaan oo magaranaysaa caynkaas, miyaanad heesta caynkaa maqal?
Waa runtaada.
Heestii ma garanaysaa dee anaa ma garanaysaa kuu yeedhay, maxaad iigu iman weyda heesta? Waaree heesta maba maqal be. Dee ma garanaysaa abwaan barasho wanaagsan unbaa ku idhaa.
Waay, sax.
Taasi waa mid. Wuxuu yidhi Muuse muxuu kaga duwan yahay? Anigu waxaan leeyahay abwaanadu intaaba way tilmaamaan dadkooda, laakiinse dadka inta usoo jeeda ee abwaannimadii dhegaysanaysaa yar oo casrigaanay la socotaa oo waayo dee awal waxaa jirtay Hargeysa raadiyowgeedoo keliya TV noo ahaa dee.
Ayaa inoo ahaa, waa ruwalle.
Oonu program ka dhegaysan jirno intaad indhaha isku qabataad iyadoo ma garanaysaa ninkii Huriya Allah yarxame uu Dalmar matalayo oo miyiga tegayo, bartaasaad kala soconaysay de imagine aad kala soconaysay.
Walle waa runtaada, sax.
Maantana de waa arkayo adduunkii oo dhan baa ha Huriye iyo Dacar iyo baa matali jiray, Aamine Cabdilaahi iyo Dalmar baa la odhan jiray barnaamijka oo yani Faraska wadan jiray dee.
Waa gartay. oo faras ma wadan jiray. Waka.
Daabadow madulaalow shiraxaadka u duulo daruuraha u caweeyo, waa kii guri jiray. Mar bay markaa Raadiyo Hargeysa noo ahayd annaga TV.
TV, waa run.
Maanta laakiinse waa adiga arkayo adduunkii dee miidiyihii inkastoo qalad laga fahmay haddana wuu faafay.
Waa run, aad.
Haddii miidiyuhu uu sharaf iyo karaamo leeyahayna, Ilaaha khaaliqee ummadda abuuray waktigii Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam ku soo beegi lahaa. Waayo marmar baan ku fikraynaa, bal ka warran iyagoo iPhonada sidan lahaa Cumar bin Khadaab iyo Cali iyo yalla Cali jihaadaasay guri lahaayeenoo cidima kamay fakateen.
Hawshooda
Haddana waxaan isiri malaha fasahaadka uu wata aawadeed buu Ilaahay waktigaa u joojiyey inuu soo baxo.
Waa dhibaatadiisa badan.
Markaa dee waa dhibaatadiisu waa seef laba afle, waa tan laylaa ma garanaysaa miidiyaha iyo saxaafadii waxaan oo dhamay waa kolba si aad u adeegsato. Ta kale, Muuse muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore? Anigu waxaan in yaroo gaaban baan kusoo koobi lahaa oo waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariista, qabrigana ha u nuuree, intii uu hayey uu beginning buu ka soo bilaabay.
Waa run, midnaba inbuu sax.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in buu ku daray, Allah yarxam araaximiin.
Waa run, Allah.
Daahir Riyaale in buu kusii daray.
In buu ku daray, sax.
Tiiraanya in buu ku daray.
Waa run.
Muusena intii Ilaahay uga qadaray buu ku darayaa, ka dambeeyana saas buu usii wadayaa.
Absolutely, wallahi aad iyo aad baad mahadsantay gabadha.
Waayo dadkoole baan maqlay, waa tan dekadii Berberada furaye dee Siiraanya sheerka soo galay, maxay kala yihiin? Dee waa Kulmiya labaduba.
Waa run, the same thing.
Waa xusbi keliya ta unbaa dee soona galay, waxaan isagii unbaana xadhigga ka jaray.
Waa iyagu laakiin xisbi ahaan baa la xisaabin, dadka qaar baa waxyaalo kale yaa Siilaanyo iyo labadii madaxweyne the same party ahaa bay doonayaan.
Qaar baa ku odhanaya xitaa maxay ahayd toolay wuu gaboobay Kulmiyo oo intaas war miyaanay arag xusbiyadan adduunka 70 jirka ah iyo 80 jirka ah.
300 sano qaar baa jira.
Waxba dee kama garanayaan, waxba kama garanayaan, dhowr boqoloo sano inay qaarkood jiraan.
I know, I know.
Marka dadku hadday ku jiraan laynka sii daa.
Haye, halo, asalaamu calaykum, xagaad ka soo hadlaysid, magacaaga gabadha?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo hadlayaa
Haye.
Waxaan doonayaa in ka hadlo yaryarka wariyayaasha ah.
Waaye.
Haddii aan wadankeena horta anigu imika dhowr sano maan tagin, laakiinse waxyaabahan imika meelahan ka arko dadka wariyahoo keliyaba maaha, dhalinyarada markan doodaha la qabanayo TV-yada lagu qabanayo, haddaad u fiirsato dhalinyaradii iyagii oo aan wax baran ayaa waxay soo haystaan horta bal inay wax barteen.
Waaye.
Haye.
Waxbarashadii adduunka ee imika Yurub im caruuraha aynu ku dhalay aan baran ay baranayeene wixii la barayay iyo waxaan kuri waxbarashadiina gaafkeedii umaba dhowa. Qaarba waxay hadlayaan rayigoodii bay hadlayaan.
Rayigoodii, waaye, sax.
Waxbarasho kuma xidhna. Marka anu waxaan odhan lahaa, weriye hadday tahay iyo hadday dhalinyarada waddanka tahayba, in loo sameeyo iskuullada marka ay ka baxayaan meelo uu ilmo waliba uu ku beegmo, hadduu loo yariyey, hadduu weriye yahay, hadduu dhakhtar yahay, si uu u soo barto shuruucdii horta waddankan uu ku dhaqmi lahaa ee waddanka sharcigii u yaalay.
Sax, uu baran lahaa waay.
Ardaygii haddaanu iskuulkiiba kusoo dhigan wixii sharciga ahaa, uu ilaa jaamacaddii kusoo dhigan, waxaasaa ku qabanaya, waxaasaa ku xidhaya, waxaa kama hadli kartid, waxaas waa waddankaaga, waa muwaadinimo, weriyaha waddanka kale siduu u shaqeeyo, koorasyo loo diro, dadkani dad wax bartay ahaan lahaayeen, markaa wadaniyadda way dareemi lahaayeen.
Waay, sax.
Laakiin ilmihii waxa way inanka ibka ka yimi Burco ama ha ka yimaado ama Ergaba ha ka yimaado ama ha ka soo baxaba hadduu doona Hargeysa, ase ee dugsi sare intuu dhammaystay mikrafoon qaatay, dee sharci wadan waxba kama yaqaan.
Sax.
Imka waddankan aynu joogno, ilmuhu markuu walaalo dugsi sare ka baxo, dugsiga sare ku jiraa waxa loo diyaariya qaybtii uu geliyey ha dhowto si uu jaamacaddii u higsado.
Sax. Ha, sax.
Marka jaamacaddii marku uu jaamacaddii gelayo oo reer uu ka soo baxay, qaybtu ka soo baxay waa qaybtii qaabilsanayd qaybta uu doonayo.
Uu dhiganaya.
Uu dhiganayay. Marka ilmihii hadduu imika dhakhtar doonayo, hadduu doonayo inuu nurse noqdo, waxa way qayb naatuur la yidhaah bay leeyihin, qaybtaasay gelayaan. Waa inu naatuurka weliba uu ku soo baxo boonti sare, waa inu kusoo baxo markuu dhakhtar noqonayo.
Ha, waxay ujeedaa gabadha specialization buu leeyahay qofku, meel uu special ku yahay oo ilaa iskuulka ilaa primaryga waa la yaqaana
qofku ku takhasusayo qofku, ha.
Ha, ku takhasusayo, sax, waan fahmnay.
Waa sida walaal lawyer markuu noqonayo waa social, wuxuu dhiganaya waa wixii socialka oo dadkii wixii socialka qaabilsanaa, isagana boonti buu kusoo baxaya. Waxa weeye ama politikada ha galo, baarlamaanka ha galo, ama lawyer ha noqdo. Hadda qaybahaasina waxaan ku waa qayb gooniyo, isaguna waa wuxuu kusoo baxaya isna boont sare.
Okay.
Wixii hoose doonaya ee business doonaya, isaguna waa economy, wuxuu kusoo baxaya baanankii wixii isna waa waxa weeye waa.
Marka maxaad kula talin lahayd shacabka reer Somaliland? Maxaad kula talin lahayd?
Marka waxaan anigu kula talin lahaa, dadkan ha la kala saaro iskuulka markay dhiganayaan intay from yihiin, sidii ay u kala kacayeen ha loo kala saaro, hana la kala baro.
Haye, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, haye.
Laakiin ilmihii wixii garan marka mikrofon qaato, wuxuu rabo ku hadlaya.
Waa run, aad Waa run, waay, aad baad mahadsantay.
wadana ma yaqaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa gabadhaas taasi noo sheegtay. Haye, maxaad, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawaad. Waa lagaa
Waan kaa qaadnay.
Haa, asalaamu calaykum Jaamac. Waa aniga wey, waa nin Maxamed la yidhaha, waa Helsinki baan kaala socday, waa nin habeen dhowtana kula sheekeysanayey. Ninka Dulcadna waa salaamaya labadiina jooga studiumka.
Waan ku salaamaynaa annaguna aad iyo aad.
Waa lagu maqlaa, waan ku salaamaynaa.
Waan
السلام عليكم.
Ha, waa lagu maqlaa, yara sug adigu.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam, yara sug adigu yar.
السلام عليكم جامع مستر جامع.
Waa lagu maqlaa, yara sug, yar ma sugi kartaa? Nin baa kaa horreeyey aad leh. Ha, ku soco.
ها هاي هاي.
Haye, ku soco.
Ma aniga mise ninka kale?
Adiga, adiga.
Adigu ku soco.
Iyo fanaanka labadiinaba waan salaamaya.
Waa mahadsantay. Waay, waxaan doonay inaan marka hore waa iska sheekaysayaan iyo xafladda waddanka waa iga geynaya aan maalintii ku sheegaya weyi.
Haye.
Waa maasha Allah. Waxaan doonaya keliya inaan ku darsado xorriyaddu qiimaha ay leedahay yaan doonayay ee ah muxuu ahaa Dulcad waa ila dhegeysanayey, si wanaagsan buu hadlay. Uu leeyahay dadka qaarkii ma garanayaan qiimaha iyo waxaynu soo marnay. Waa true weeyi, waa waxyaalaha anu aan aadka aan xoogga u saaro ama aan ka fikiro xorriyadda iyo qiimaha ay leedahay dadku iyo waxa aynu haysano, wixii aan soo marnay marka la iska rab dhigo, wax la iska rab dhigi kara maaha. I give you one example, quick, si dhaqsana waan uga baxaya. Waxa weeye waxaa dhacaysa sometime aan anigu soo joogaan oo inkastoo ina yar ahaa, waxa dhacaysa waxaan u soo joogay adigoo Hargeysa ka baxay oo Gebile u socda, waa 5 o'clock in the evening, 5tii galabnimo heede. Haye, haddii aad 5ta galabnimo dhaafto oo aanad gaariga halkaa lagagu dejinin, lagu oran jiray waa bandooye, magaalo magaalo tallaabaysaa ma jirto.
Waa shanta galabnimo xaa jira.
Nabada Waa true way, waa labadaada magaalo dhexdiisa, waana waa dhulkaagii hooye, waa dhulkaagii hooye aabaha labadiba kala degan yihiin. Adigoo 5ta galabnimo oo Hargeysa ka soo baxay ayaan dhaafi jirin Caabuda iyo muxuu ahaa makhaayadda kawdhe. Anigu aanu soo taagnaa qiimaha xorriyad leedahay oo lagu leeyahay xun iyo xun kuga dhalay gaariga halkaa ma dhaafin kartid, halkaa ku bakti oo subaxas aad ka bilqaadaysa meesha. Waxa weeye dadkeen waxaasoo dhan iminkana adigoo Hargeysa joogaan, waxaan iminkana Somaliland waan taga, waa waddankaygii. Anigoo intaan Hargeysa ka baxayaan 12kii habeennimo ilaa 12ka habeennimo aan soo joogay Wajaale, oo 12kii barkii habeennimo intaan waa 2021 kan hadda waxaa ka sokeeya 4 months, only 4 months.
Maasha Allah, waa freedomka, waa xorriyadda.
Amtaali exactly, xorriyaddii qiimaha leh. 12kii barkii habeennimo magaaladeydii waa Hargeysa, waa magaaladeedii Wajaale, waa magaaladeedii.
Intaba. Wax su'aala miyaad u haysaa ama waxaad doonaysa inaad kaga faaidaysato Dulcad oo caawa marti ah?
Exactly, mayna intaa bes ka baxaya, laakiin waxaan ku raacsanahay weriyaashan iyo sida xumaanta wax sheegaysa inay nacam dee sida wax qaldaya inaan xorriyadu qiimaha ay leedahay iyo dadka aan wanaagga tusayn ee innaga dhexdeena ka sheekayna madaxweyne iyo muxuu qabtay halkan dadkana qaabilaysa. Waxaa jira gabay laydhaa, gabaygo yara baxsan laydhaa.
Nambaradu iskale ku qoran.
Ugu baxay kii wajaqay doontay, waan ogahay inuu Ismaaciil garanayo, Ismaaciil Dulcad, weriyahan gobol intuu baxay kii wajaqay doontoo kale. Weriyaal wada noocaasa. Waxa kaloo jira mataqaanaa, waxaa jira imka markuu Somaliland iyo Soomaaliya iska rabdhiga weyne neceb inuu ku leeyahay. Dee waa reality, waxa weeye wadada nolosha.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baan salaamayaa, khayr baan.
Aad baanu kuu salaamnay annaguna cami, aad baanu kuu salaamnay.
Dadku maanta Abdulcado markay ku arkeen waxbaad moodaaba energy dheeraadaaba galayba, spirit, maasha Allah. Calaykum asalaam, soo dhowo.
Jaamac, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan martidayda dhegaysanaysa iyo fanaankaba, fanaanka weyn ee qaaliga.
Waay.
Waanu ku salaamnay cami annaguna.
Waanu kaa qaaday, aad iyo aad baan kuu salaamnay.
Haa, haddaan fikirkayga ka dhigto barnaamijkan aad wadaan, waa barnaamij aad u fiican. Barnaamijyadaadu ma kala dhacaan horta, Jaamacow, Master Jaamacow.
Maasha Allah, thank you, waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Haa, waa barnaamijyo midaynaya bulshada reer Somaliland ayaad aad uga hadashaa. Waa barnaamijyo aad ajarna aad ka helayso, maadaamaad ummadda aad isku keenayso ood midaynayso ood curfiga dhex jiraan had iyo jeer aad macnaha kartidaada iyo awooddaada iskugu keentay sidaad u midayn lahayd ummadda reer Somaliland iyo horumarkooda.
Aad iyo aad baad mahadsantay muwaadin Master Ismaaciil. Waxaad moodaa runtii dadku maanta aad iyo aad inay u jibaysan yihiinba.
Aad iyo aad.
Ay arkeen, weli may arkin dad very united ka ah qadiyadooda.
Aad iyo aad.
Maxaad markaa aad
Waxaa jiray, Jaamacow, arrinkan aynu ka hadlayna, yani dhalinyaradan saxaafadda dee imanka qaarkood sheeganayaan.
Waay.
Nin ka midaan daawaday xalay.
Haye.
Ninkaa waxaa la yidhaha Dayax Films iyo waxbuu la baxay.
Waay, Dayax.
Yani wuxuu ku hadlaya, yani malayn maysidoo madaxweynihiibuu ku leeyahay waa Siyaad Barroo kale oo inanku madaxweynuhu dhalay waa Maslax Siyaad Barre oo waxyaala caynkaas.
Waay.
Ninkaasi muxuu Hargeysa kaga tegey? Eeg, qofku markuu marmarsiiyo doonayo looma taag heli karo.
Waar.
Wuxuu yidhi YouTube-kaygii baa laygu yidhi cashuur ka bixi.
Waay.
2 cisho markuu warkaas soo geliyey, maalin saddexaadiina Muqdisho u taagnaaba.
Wuuba sii ogaa meeshu kusii socdo.
Anu waana fahmaaba qofku waxa la yidhi qofku ma garanaysaa markuu khamiis waalanayo arbacaduu sii xaydxaytaa.
Ayuu sii xaydxaytaa, haa, reason buu sii samaysanayaa, sax.
Reason buu sii samaysanayay.
Waay.
Midda kale, qofku marka uu dhalinyaro yahay, dhalinyaradii waa kala laba.
Hay.
Dadku bal midkaa ha fahmaan.
Waay.
Matalan marka Somaliland Hargeysa deganaa 1988kii, tusaale ahaan oo kale, uu aabbahay dowladdii Siyaad Barre ka shaqaynayey ee ma garanaysaa SNM soo gashay.
Waay.
Anigii markaa joogay dee colaad baan u qaadayaa saanta, waayo mushaharku halkuu nooga soo baxayay bay dabar jareenay.
Waan.
Dad badan oo caynkaas horta way jiraan.
Waay.
Oo iminka ma garanaysaa u dagaalama, ma garanaysaa maxaa berigiina laynooga kala tuuray, nabad baynu haysanay iyo waxyaalo kale oo waxaa hoosta ka socda iyo arrimahan hortooda ka dhacaya, dadkan inta lifeka loo Laynaya waxanba aan ma garanaysaa iska indhatirayay.
Aan ogeyn. Waay, aan ogeyn, waay.
Kuwaasi horta mid bay ahayd oo iyagoo Somaliland u dhashayba dee ay la socdeen dowladdaasoo haddana ay taageerayeen oo ay ma garanaysaa caynkaas oo ay dee Islahayn arsaaqadda way idinka go'aysaa haddii dowladdaasi meesha ka baxdo.
Sax.
Ka haddaba maanta kuwa jooga ayaa ka liita.
Waay.
Ka maanta ku doonaya YouTubekiisa lacag yar inuu ku helo oo uu magaranaysaa caynkaasoo uu dalkiisa inta loo soo dhex maro wax allaaliyo wuxuu doono uu ka sheego.
Oo ka sheego oo laga dhexdhexsoo la dhex dega maskaxdiisa.
Isagu waaba nin inan buu soo fadhiisiiyey, iyaduna ku hadlayso le hablaa inta dhar laga saaray la qaawiyaayo caynkaasoo waxaa la sameeyaayo waxaan jirin dee.
Ha, wallahi bilah, waay.
Eeg, dadka maaha inay nabaddu uga darta iyo deganaanshuhu.
Aad.
4ta habeennimo Hargeysa haddaan dhex maro oo intuu muraadiga gala magaalada aan isidhaahda ama meel magaranaysaayay cunto u doono kasoo iibsa ama meel kala mar ama dee qayilaadba dee jaadba meel ka doono intuu jaadkii kaa dhammaaday, ninka kaa soo horbaxee ku istaajinaya waa Somalilander ee askarigii.
Waar.
Xaq wuxuu kuugu leeyahay inuu ku baadho, uu eego gaadhigaad wadato, waraaqihiisa, liisankaaga, waxaagoo dhan xaq buu leeyahay.
Waar, absolutely.
Waxaan arkay Hargeysa dhexdeeda ku arkay nin Ingiriiska ka yimid oo laga yaabo Britishku markay booliskoodu istaajiyaan 2 saacadood iyagoo haysta uu wejiga hoosta u foorinayo.
Ha, walle waa runtaada, sax.
Oo Shalay tole 20 minid baa boolisku iyo habsaamiyo caynkan.
gabanaya.
War waxaan ku uri kibirka iska daa.
Wallahi waay.
Waa dalkaaga. Wuxuu ku leeyahay ma waxaasaynu xornimada u qaadan, xornimada ma waxaad u qaadanaysa dalka inaad saa doonto ka yeesha baan ku uri.
Waxaad doonta jeesiisid.
Oo waxaad doonta jiirsiisadda waa in lagu baaro dee xaq buu kugu leeyahay inuu ku idhaahdo gaadhigaan baarayaa gudihiisa iyo xaggiisa dambiya meel walba.
Walle waa run. Halkanna waad og tahay booliiska sida uga baqaan Soomaalidu.
Sida uga baqaan, waabay gariiraanba, waabay gariiraan.
Way gariiraan basheeki.
Eeg, waddan waliba waa tii gabadhii ka hadlaysay imika lahayd sharciga hala bara dhalinyarada. Imika Netherland ee aadba waad deganaydo waad garanaysaa. Yacni waxaa jira regels ayaa jira, yacni dee qaynuun bay leeyihin.
Waa run, absolutely.
Ninka booliska ee maanta gaadhigayga daba socdaa ima istaajin kara without reason.
Without reason, absolutely.
Yacni suunkoon kuu xidhnayn baan ku arkay hadduu idhaahdo kale waa macquul. Hadduu idhaahdo gaadhigaaga insuranceka wax ka sii yihiin waa macquul. Waddamarintay wax ka sii yihiin oo kale waa macquul. Wuxuuba hadday ii dhan yihiin ima istaajin karo.
Waa run.
Waan dacweyn karaa, waxaan la fuuli karaa maxkamad.
Waa run.
Aan odhan karo waay uu iiga soo dhex saartay baabuurtaasuu ii istaajiyey caynka.
Waa run.
Waa Netherland, waa Netherland, waa waddana iska da. Sweden oo waxaan arkay ay dadka leeyihin intay boolisku baabuurta ka dejiyaan kaadidiinaa la eegaya inaad jaad soo cunteen iyo kale.
Innaa lillaah. Kaadidooda jaad laga baadhayay.
Oo ay baqayaan dadku
Way baqayaan, kaadi ay wada kaasayaan wadada.
Haa.
Waa ka war.
Caagada yaryar baa lagaga shubayaa baasaa la leeyahay waxaa la baaraya inaad soo qayshay iyo kale.
Iminkana booliiskeenni waxaa ka nabad la dadkeennina intelligence servicekeeni, intelligence serviceku maaha inay qof kasta u micneeyaan shaqada ay qabtaan. Ayaa la odhanaya hebel bay qaateenoo reer hebel bay qaateenoo ya ha.
Eeg, dee midh baa jirta. Horta midhka jirtaan kuu sheegaya. Midhka jirtaan kuu sheegaya.
Waay.
Dad dalkan dalkan dadkii ku dhashay ee waalidkood ku dhashay ee ku koray dagaalkii 88 markuu dhacay waa laba qaybood bay noqdeen: wax qurbo u baxay iyo wax dhintay.
Ku yar akhriya Waay.
Waxa soo bedelay dadkeennii tuulayowga.
Ha, dadkii tuulayaasha ka yimid, waay.
Eeg, miyiga waa la fahmaa, qofka reemiyiga waad fahmi kartaa dhaqankiisa iyo habsocodkiisa iyo wixiisa.
Waar.
Qofka magaaladana waad fahmi kartaa iyo habdhaqankiisa iyo socodkiisa iyo wixiisa.
Waay.
Tuulada lama fahmo.
Waar, labaday u dhaxaysaa.
Labaday u dhaxaysaayoo ay ku dhex waalatay oo lama fahmo.
Waay.
Waayo iminka maqaaxiyaha Hargeysa markaad maraysa waxaad arkaysaa dadkaa tuulayowga ka yimid oo kule oo inankii inanteenu dhashay baa xil loo magacaabay baan maqlay, anoo meel maalin lacag ka sarifanaya ayay suuraysanayaan oo inankii kalena sawtii loo magacaabay berigii, haa dee kii kale aynu ilmaadeerkahayna maayar baa laga dhigay. Yacni waa dad sidii geela ay tuulada ugu xisaabtamayaan magaaladii.
Marka maayarka dhanba calaamadii geelooda ku dhegsan.
Calaamadii geeloodaa ku dhegan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa wallahi waa wareer, waay.
Waxaad arkaysaa mid luunku ku wareegay oo aan laba cisho waxba cunin ayaad soo hadal qaadaysaa wasiiradana sabane wasiirkaasi waxqabadkiisu waa yaryo aseed usoo hadal qaataa niyo meelad garanayn waa reerkayaga oo maxaa niyo sodigan ka gaajoonaya maaha.
Wallahi billahi waa yaa daro, waay.
Mid baan maalin ku arkay meel cimaarada hoos fadhiya oo aanu isku iskuul ahaan jirnay dee waktigii dee magaranaysaa sabaankii.
Waay.
Ninkii baan ku uri niyow darxuma ka yar muuqato, waxaan ku uri niyow maxaa ku helay oo maasuul wallahi niyow Dee ma garanaysaa, caynkaasoo busaarad baa iska jirto, caynkaasoo saan ku oo kaabadan aad fadhiday iyo cimaaradan aad hoos fadhiday maxaa midaanu ilmaadeernahaale buuri.
Allah.
Waxaan ku uri cimaaradda quraac kuu goyn weyday, maalin dambe haag fadhiisan baan ku uri.
Maxaa fadhiisan? Wuxuu ku dhimanayaa magac qabiil, yani daarta qabiilkaygaa leh.
Qabiil iyo dee Muxuu yahay? Eeg, imanka tusaale ahaan ninkaanu ilmaadeerka nahay ee wax dhistay, dee isagaa iska leh.
Adduunyadana wuxuu ku joogaa Isagaa iskale, ha adigu.
Ilaahay ha u barakeeyo iyo maalkiisa iyo arrimihiisa.
Laakiin sanadii hore waa
Laakiin tise hadda intan hoos tago u duloobi maayo de.
Wallahi iyo bila waa runtaada, waa mashaakilka dadka Soomaalida haysta aad.
Qoorta hoos uga rogi maayo. Aan sheeke yar kaaga sheekeeye. Maalin baa nin la leeyahay dadka lacagta le weeyaan ayaa Holland u yimid oo uu guri weyn iyo wax ka iibsado. Niman baa igu uri, waar naqaado niyo ninkaa noo geeyo. Ninkii baanu u tagnay. Ninka malaha ilaa dhowr iyo 20 nin baa lasii fadhiyey, moogta.
Waay.
Waa 99kii meelaha, beri hore, waqti hore, 98kii meelaha.
98kii meelaha, waay.
Ninkii baanu u tagno. Ninkii waan eegayaa saacadda kolba oo ninku markuu kelmad yidhaahdaba, yani kelmadda kale waxaa laga sugayaa 6 minute ama 5 minute.
Allah.
Dadkoo dhan qoortay hoos wada foorinaya.
Hay, ilaah baa ku dhashay. Kelmaduu ku xaragoonaya, kelmaduu xataa dhaqaalaynaya inuu ku hadlo ya.
Kowdhe.
Waay.
Markii dambe uu yidhi salaa salaa salaa. Berigaana dee ma garanaysaa, salaadba kumaanaan jirin aniga kuwaa markaa wada soconnayba.
Waay.
Ilaahay naga dhaafa dembigeede.
Waay.
Maase nimankii kaloo dhami raaciyeen oo ay salaadii la galeen oo ay ku xidheen oo markii salaada ka soo baxay buu arkaan oo meeshii weli sii fadhiyo oo sida, adeer, maxaad usoo kici weydo? Maase ma salaadiina hebel la yidhaha baa jirta, adeer?
Wallahi runtaadu sheegtay, sax.
Maasuu yidhi maya Adeere, maxaa dhaco?
Ilaahay tukan waayo, adiga ku tukan waayo.
Maasaan ku uri, dee nimankan la socday may tukanayn baan ku uri. Marka salaad tirin bay ku soo raaciyeen baan ku uri.
Innaa lillahi
Eeg, dadkii waxaad arkaysaa qaar shilinkii gumaysanaya. Eeg, markaad tukanayso eed cibaadaysanayso, Ilahay baad u tukanaysaa.
Waa adiga.
Qof bini aadan oo beersana uma tukanaysid.
Walle waa runtaada, sax.
Waxaad arkaysaa Hargeyso dhex maraysa mid cimaaradaha kuu tirinayo kule, taana innagaa leh, taa kale innagaa leh, taa innaga waar innagu ma lihin baan ku uri. Hebel iyo hebel iyo hebel baa leh.
Laa ilaaha.
Maxaa dusha kaa saaray baan ku uri. Nimankan aad leedahay hantiilayaal weeyaan, dee iyagaa hantidan Ilaahay siiyey, Allana ha u barakeeyo.
Wallaahi billahi.
Laakiin se ha u diloobin oo iyaga intaad hoos timaado qoorta hoos u rogin baan ku uri.
Hay, sax.
Karaamu adba Ilaahay ku siiye, qoorta kor u taag.
Waar
oo karaamadaada ku soco. Walaqad karamnaa bini aadama.
Walle waar chin up bay yidhahdaa, madaxaaga kor u taag bay yidhahdaa qoladii kale.
Madaxaaga dee kor u taag oo ma garanaysaa qofkan bini aadamka yaanu daciif kaa dhigin.
Asbahdilin.
Ninkaan maalintaa kaaga sheekaynayo, markuu gaariga ka degayay, midi wuxuu siday biyaha, midi laptop uu lahaa buu siday, midi jaadkuu siday, midi afar nin baa midba wax u siday.
Innaa lilaahi, waliyaa ninku kibir badnaaye.
Ya, midba wax u siday.
Kuwana ka daran waay, waa dad baabahay bay ahayd.
Maasaan ku uri, waar heedhaha dee, waar dee saan waa dulinimo baan ku uri. Wallahi isagii marka kaga nixiyeen ku uri, ma salaad ina hebel laydhaa baa jirtaa? Wuu aamusay. Berigii dambaanu meel isku aragna, maasuu adeer, aad baan kuu salaamayaa caynkan. De wuxuu arkay inaanan dan iyo muraad toona aanan ka lahayn.
Qofkaasuu respect garaynaya, waa run, biniaadamka caynkaasa.
Aanan dan iyo muraad toona ka lahayn, waayo bini aadan intaad isku dullayn lahayd, yani dhimashadaa kuu dhaanta.
Aad iyo aad baan.
Waxa aan halkan in yar xasuusinayaa dadka oo aan niyow tacsi uga dirayaa caawa nin weyn oo reer Somalilandna oo aad iyo aad magaranaysaa waddanka muhiim ugu ahaa oo geeriyooday, Mujaahid Cabdilqaadir Xaashi Cilmi.
Allah yarxam raxim, waar.
Ilaahay ha u naxariista, qabrigana ha u nuuro. Hargeysaa la keenayaa, kolley aas qaran loogu samaynayaa, lagu aasaya. Waa Maxamed Xaashi Cilmi walaalkii weeyaan.
Waa gartay, si fiican.
Waa ninkii lahaa hudheelka Mansoor.
Mansoor, haa.
Mansoor Hotel.
Waar waan gartay.
Oo iyadoo xitaa wafdigu meelay ku degaan Somaliland la'yihiin oo ay Jabuuti u hurdo tagaan, ninkii u sameeyey hudheelka weeyaan.
Ninkii hudheelka u sameeyey, wallahi balka war.
Markaa kolley tiisii bay noqotay, laakiinse nin sadaqa badan buu ahaa, nin ma garanaysaa dadka masaakiinta waxtar u ahaa, nin welibana nibcaa buu ahaa dadku inay arkaan qofu wax siinayo.
Oo qarsada sadaqada bixinayaan.
Dadka u qariya. Anigu waxaan u soo taagnaa waxaan u soo taagnaa xaafada agooma oo uu leeyahay, malaydhkaygaa idinku jira, haa, waxbaa bixinina.
Allah, oonu cidna u sheegin.
Mansoor Hotel laydhkiisa areada Jigjigayaar oo dhan baa laga isticmaalaa.
Ha ha, waan gartay.
Guryaha uu soo maray, wax allaali wuxuu agoon ku arko wuxuu lahaa, wax allaali wax shilin laydinka rabo male.
Allah ya rabbi raxim, wallahi wallahi.
Ya maantana dee kolley cimrigiisu dhowr iyo siddeetan buu ahaa, 85, 86, laakiinse tiisii bay noqotay.
Waa.
Ilaahay niman kaloo ku maqan oo Mujaahid Dhega Weyne ka mid yahay oo suldaankii ka mid yahay Xasan, Ilaahay iyagana ha soo nabad celiyey.
Oo Indiya ku maqan, ha, maasha Allah.
India Dee isku meel bay wada joogeen badda ninkan geeriyooday.
Hyderabad bay joogeen, ha.
Hyderabad buu isla joogay.
Ha, waan.
Markaa kolley siday faamiligu sheegeen waxaa lasoo qaadayaa, dee kolley berri baa lasoo qaaday maan malaynayaa, kolley Axadda ama Sabtida waa lagu aasi waddanka, insha Allah.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, amigiisa samir iimaan laga siiyo.
Ma ku jiraan dadkii telefonka?
Ha, way ku jiraan.
Mise kelmad baan ka hormariyaa?
Maya, ka hormari, ka hormari, ka hormari.
Niyow Somaliland dad badan oo Somaliland daroo xalaalaa jira iminka miidiyaha gudihiisa jira. Nin Dabshid laydhaa baan arkay. Waxaa jira nin la yidhaahdo Ibraahim Caydiid baa jira.
Ku soco, Ay, sax.
Rag badan oo caynkaasa, nin Gaashaan soo qaata baa jira, nin kaloo niyo Faransiiska isla degan baa jira oo magaciisa imika wiga yar maqeeya, Gentleman baa la yidhaha baan filayaa. Dad badan oo caynkaasoo Somaliland yani u halgamaa oo aad iyo aad ugu halgamaa jira. Shacabkiinuna way idiin ogyihiin, dadkiinuna way idiin ogyihiin baan leeyahay. Dalkiina iyo dadkiina iyo ummaddiina sidaad u difaacaysaan, halkaasaanaynu dee suti gaashaanta kaga jiraynaayo. Aynu magaranaysaayey Somaliland wixii ka soo horjeeda aynu magaranaysaa. Maanta nin qori nugala dagaalamaya ma jira haddaynu Somaliland nahay. Qori waynu soo marnay oo innagoo jabhada dowlad dhan oo Africa oo dhami ka qaylisay halkaynu marinay la ogaa. Maanta waa af, afna day nagaga badin maayaan baan u malaynayaa. Qofka af kula dagaalamay Somaliland ee yidhi magaranaysaa af baan kula dagaalamaya, dee bal kaasa naga badi baynu leenahay. Ha soo fuul faraskaagoo, bal waxaad hayso soo dah, waxaad hayso, waxaad hayso soo dah. Kolley barnaamijku halkan oo inaga sii socon doonaa, Jaamac yar kacay baan u malaynayaa.
Maya, sax, waa anigan, sax, maasha Allah, maasha Allah.
Marka raggaana niyow hambalyaan leeyahay, hadduu Ibraahim Caydiid yahay, hadduu Dabshid yahay, hadduu Gaashaan ninka layidhaa yahay, hadduu Gentleman yahay iyo qaar kaloo badan dee.
Maya, aad iyo aad baad runtii, wallahi rag badan baa jira oo libaaxin oo wadda ka dagaalama xaggan media.
Waxaa jira isna nin aan ku darayo oo ah isna Dalmar, ninka la yidhaha TV-ga qaranka Somaliland, London.
Ah, Dalmar, ah. Dalmar, weli Dalmar baryaha maan arkine ya.
Wuu imanaya, wuu imanaya, wuu soo gelaya, kolley wuu soo gelaya insha Allah.
Ha, aad.
Hawluu ku yar mashquulsanyay sidaan maqlay, hawlahaas marka iminka soo yar dhamaadaan buu soo gelaya insha Allah.
Waa waay, sax. Maya, dadkaasoo dhani aad iyo aad bay waxaan ku yar nasanaynaa. Waxaa laga yaabaa heestaadii hees uu qaado fanaanku, inkastoo ninkan muwaadin baana soo wacayo. Asalaamu calaykum, halo. Wacalaykum asalaam waraxma, halo. Ah, xageed ka soo hadashay magaca? Waanu maqlaynaa, Maraykan baad ka soo hadlaysaa maanaya.
Aniga dayadii dolo kulaadey madaxweynaha taga anaga Jaamac Raale iyo.
Ha, sax, absolutely, absolutely, waan gartay, waan gartay.
Waa Siciid Xandule, aad baan kuu salaamayaa, Dulcadna waan salaamayaa, mujaahidiinta reer Somaliland dhanna waan salaamayaa. Marka Dulcad marka soo xasuusto, horta ciyaal Dulcad baan ahaan jiray oo dee ciyaalkii Dulcad tegay baan ka ahay, ma garat?
Waay.
Haye.
Ka yaraan waxaan la yaabay, Ilaahay haddii Siyaad Barre ha u naxariisto, mabuu dhalanba, xaguu isagu ku arkay? Annagaa joognay oo dhibaatay naga soo martay Geed Deeble, Caabudle, habeenkiina laga tallaabinayay ilaa Dulcad tagnay, ma garanaysaa? Marka ciyaalka yareer tuulaha ka yimid ee wax walba iska wataa dowladdana niyo, marka qof wax sheego khaldan ama dowladda kasoo horjeeda, waxaa la dhahda wixii soo cadday la dhahdo, haddii kale waa sumcadil, moogte. Ninkina CIA waxbay dilay, kayrena la weydiiye weeye halkiyaa ku dilay iyo ahaa, ma garanaysaa? Lakin haddaad u xidaysid sumcadda ciidankii waxaasay dilaysaa, ma garanaysaa? Qofka beentuu sheegaayo hadduu caddayn waayo waa ina la xidho weeye. Adduunkaba halkaan Maraykan jooga saasay uga shaqaysaa.
Waaran, absolutely.
Marka ha, laakiin qofkii waa la iska daynaya intuu wax doono ku hadlo, wax magaratadii baa iska dhegaysanaysa, aaminaysa.
Waaran, waaran.
Ha, waa in qofkii beenaala laga dhigaa, uu soo caddeeyaa ama xabsi la geeyaa. Dadku way ka caagi lahaayeen, waxaasoo kale may sameeyeen. Ta kalena waxaan leeyahay, dee reer Somaliland dhanna horumar bayn gaadhnay. Madaxweyne maalinta anigii soo dhaweynay, inta gudaha ku jirta inta banaanka joogtaa ka badnay.
Waaran, aad iyo aad baad mahadsantay, muwaadin.
Marka aad baan ku salaamaya, Dulcadna aad baan u salaamaya.
Waay.
Ciyaalkii reer dhashayna.
Waay. Heestaa ku jira heestaynu markaas ku soo noqono insha Allah. Heestii ka tegin hadalka.
Hawdayrin naftayda haydhigin daleed nacab, duufaan jacayliyo waasihaygu daynine.
Oo doqonka dheeride nabsi hayga doonin, haderderin carrada ha duulin, haderderin carrada ha duulin, hadegdegine joog, nala joog, iska joog, dalka lama necbaado, debadaha lamaba jeclaade. Haderderin carrada ha duulin, haderderin carrada ha duulin, hadegdegine joog, nala joog, iska joog, dalka lama necbaado, debadaha lamaba jeclaade. Aniguba daarada dibadaha wareegayo, dadku way la yaabu doqonni ma leeye, qalbigii ku doortuu nabarkii damqanayaaye, naacas dunya haystiyo doqon hayga raacin, naacas dunya haystiyo doqon hayga raacin, haderderin carrada ha duulin, haderderin carrada ha duulin, hadegdegine joog, nala joog, iska joog, dalka lama necbaado, dabadaha lamaba jeclaade. Haderderin carrada ha duulin, haderderin carrada ha duulin, hadegdegine joog, nala joog, iska joog, dalka lama necbaado, debadaha lamaba jeclaade.
Maasha Allah, maasha Allah. Dulcad, adigaa anaga kusoo noqonay, waxaan doonayaa inaad ku yara nasataan.
Rag baa ishelay, rag baa ishelay. Nimankaa muusiga tumaya dhammaantood halkaasa ka salaamaya: Cabdinaasir Macalin Caydiid, Mustafa Macalin Caydiid, Bishaar Bulshaawi, dhammaantoodba.
Haye, maxaad dadkaaga kula sii talin lahayd barnaamijka iminka iska gabagabaa?
Waxaan dadka kula talin lahaa inay qabcays qabsadaan.
Maasha Allah, united ay noqdaan.
Inay united noqdaan. Eeg, qabayaaladan idiin sheegaya in yaroo ka mida bal.
Waay.
Nin baa Hargeysa debaduhu ka yimid, jago aanu ma garanaysaa beri hore ugu dambaysu, beri horeba walaalkii iyo cid kale iibiyeen ayuu nin kale oo ay dee ilmaadeer saddexaad yihiin intuu yeedhay buu yidhi: "Jagadaa yaan la dhisanin, inoo ilaali." Jaadna wuu duldhigay, qori akayana wuu dhiibay.
Waay.
Isna five starka magaaladuu ku jiraa.
Waay.
Kaalgan jiifaa, maxaad ku dhimanaysaa isma weydiinayo. Waaree adna ninkani jaadkunbuu kusoo duldhigayaae, halkanna niman baa dhisanaya, haddaad isku qabsataan oo sujuuddaa lagugu dhufto hadhow toora garaysa. Eeg, waa qofku waa inuu fikiro.
Walla waa sax.
Waa qabiilka wuxuu yidhi Ilaahay isku garta. Inuu inadeerkaana ku isticmaalo maaha, inaad adigu isticmaashana maaha.
Ma waa.
Waa isku gartaa.
Dadkaagana ku burburisana maaha.
Haade isku dila lama odhan, dalka khalkhal ku geliya lama odhan, isku dhibaateeya lama odhan. Midda kale, qabiilka lagu sheego markaad adigu lafahaaga meel ka soo saarteed adigu wax noqoto ayaa lagu tirsanay. Weli qof dan hayso oo gidaar fadhiyo la leeyahay waa reer hebel miyaad aragtay?
Walla inaan arkin may.
Arki maysidee.
Walla inaan arkin, absolutely.
Nin kale hadday aad tahayna waxa la odhanaya: "Allah, ninka cimaaradaa lahaa dee ilmaadeer baanu nahay." Kaama arkaysa maasaa bahashu markay busaaraddu niyo fogaato meelo badan, waxaad arkaysaa mid kule cimaaradaa ma arkaysaa, maasaad odhanaysaa haa, Maasuu odhanaya ayeyday inaabtideed dumaashideed baa leh.
Bal ila
Waa ayeydii dumaashideed.
Walle waa cajiib.
Waa ku sii qasax, waa halkii Sooraan, Allah u naxariistee, magaranaysaa Sooraankii weynaa labada. Wuxuu yidhi anigu ma jecli buu yidhi dhibkiinna, waayo ayeydaydii 10aad baa idinka ahaa jirtay buu yidhi, mogta.
Waay.
Ya markaa kolley waxaan leeyahay dadka waar xukuumad waliba way iman oo way tegi, dalku laakiinse tegi maaye, aynu qabcaas qabsano.
Oo aynu meel kaga soo wada jeedno.
Aynu meel uga soo wada jeesanno oo aynu dalkeenna maanta nin qori intuu noola yimid nala dagaalamayaa ma jiro. Waxaynu nahay waa la bartay oo horeynu u eriyanay cadowga Somaliland.
Waa run.
Maanta afun bay ku dagaalamayaan, aynu af kula dagaalanno oo kii fanaanow ha gabane soo bax, kii abwaan sheeganayow ha gabane soo bax, kii siyaasi sheeganaya waa ilaa Culimadiiba, ilaa culimadoodiibaa Soomaali haysa, lama kala go'i karo culimadooda.
Oo iskaga celina kelmada iyo weers iyo wax allaala waxay noqoto.
Anigu kuwa Somaliland baa idhahdaa, maxaa diinta soo kule waddankaaga jeclow maaha.
Oo waddankaaga wakaas maxaa kuweyni ku dhac baad leedahay?
Aadan siira nin la yidhaayo keliya taan arkay wax ka hadlaya waddanka.
Oo bal adduunyada waay.
Inta badan midda kale midna ka waantooba oo qofka Somaliland ay yani CID du u yeedhe jeel la geeyo, freedan aad la soo taagantiin iska daaya.
Free, free hebel, free hebel la leeyahay.
Imanka nimankii aadan sunna damiintay imanka magaalada dhumaalaysi bay ku jiraan.
Wallaahi billahi waa run. Qaar xataa apology soo dirayay baan ogaa anigu.
Dee maya, imanka meelay ka dabageli karaan muu gelintay.
Marka war.
Adaa damiintay ee keen haddii lagu dhaha xaq baa loogu leeyahay, soo moogid?
Wallahi waa run, haa.
Halkay ka keeni dee?
Wallahi waxbaa ka dhacay, wallahi waa run, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Jaamac, insha Allah.
Wallahi aad iyo aad baan salaamatay Ismaaciil Axmed Ismaaciil Dulcad. Runtii aad iyo aad ayaan caawa noo maaragtay dadkaaga reer Somaliland.
Shacabkana aad baan u wada salaamaya dhammaantood, yar iyo weyn.
Waananu jeclay inaan mar kasta ina waxaan doonaya aad ka noqotid baa barnaamijka.
Farriinna waxaan u dirayaa shacabkii joogay Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Ayaad u diraysaa salaan.
Waxaan leeyahay idinkoo midaysan madaxweynihiina soo dhoweeya, guul buu idiin soo hooyey.
Beritoole Sabtida, insha Allah.
Haddii Ilahay idhaa. Wasalaamu calaykum.
Inagoo faraxsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa idinka waa salaamatihiin, waa aniga iyo mar dambe isku soo noqon doona insha Allah. Ducada waa ka tegay halkaas iyada ah. Runtii waan jecelahay inaynu helo dad reer Somaliland darisa. Waddan kasta oo tagtid adduunyada waxay leeyihiin dad conservative ah ama dad la yidhaahdo waa right wing oo waa xag jir, waa dadka sii xag jira. Waxaan jecelahay anigu weliba proud ku ahay inaan ka mid ahay dadka caynkaas ee Somaliland dariska ee sii xag jira. Wax kasta ama vision kasta, tunnel kasta waxaa ka micnayaa qadiyadda Somaliland ayuu fikirkaygu hadda soo galaa. Ninka Abdul Cali maa soo casuumino nin caynkaasa. Waxaana jeclaan lahaa dadka reer Somaliland ee caynkaas ee right wing ah, weliba xagga sii janjeela maaragtay qadiyadda Somaliland xalash ka tahay barnaamijkan, inay iyagu iska leeyihiin oo aanu soo casunno habeen kasta. Ninkaan doonna fanaan ha noqdo, artist ha noqdo, journalist ha noqdo, politician ha noqdo. Dadka qadiyadda aaminsan waxay leeyihiin wax la yidhaha brotherhood, waa dad walaalaa meel kasta ay joogaanba. Waa sidii uu struggle u bilaabmay eedhiyadii ayuu iminkana strugglekii weli u socdaa. Wuxuunbaa lagaga sii tegayaa torchka oo torchka loo dhiibaya generationba generationka uu ka dambeeyo, ilaa calanka Somaliland uu ka mid noqdo calamada adduunka ka taagan ee United Nationka. Waynu calankeena meesha lagu arkaa. Intaasi ay harsan tahay, strugglekeennu mid dhammaanaya maaha. Qabiilla wax laynagu kala kaxayn kara maaha. Waan arkaa dad lacag laga soo siiyo Villa Soomaaliya, Farmaajihii weliba hogaaminayaan dadka traditionally hostileka ama cadowga ku ah Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, inay lacag u qaybiyaan dad innaga inaga mid ah, kuwaasoo inoo kala saara reer hebel iyo reer hebel, iyagu u haystana inay arrinta caynkaas advantage ka qaadanayaan, laakiin kama qaadan karaan. Waxa ina unite gareeya dadkeena reer Somaliland, waxa unite gareeya ayaa had iyo jeer ka badan waxa kala qaybiya. U fiirsada, dadka Somaliland waa dad isku interest ah, waa dad dooni wada saaran, waa dad taariikh wada leh, meel ka wada yimid, waana dad meel wada hegsanaya, the same destiny ayay ku wada socdaan. Taasina u malayn maayo inay ka habaabayso dadka reer Somaliland ee eliteka ah ama dadka intellectualska ee wax fahamsan sida ay u socoto siyaasadda geopoliticska ee Geeska Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad dhammaantiin ba salaamatiin. Waa inooyo habeen dambe oo aynu iyada qudheedu qaadaan dhigi doono arrin yaroo foolxun oo siyaasiyiinteenna reer Somaliland ay ku kaceen iyo maaragtay waxyaalaha lafajabiska ee ka socda loolanka Siyaasadeed ee ka taagan Somaliland dhexdeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamhuuriyaddu ha noolaato. Idinkana waxaan leeyahay happy days baynu ku jirnaa. Haddaad tihiin reer Somaliland, happy dayskiina yaan cidina stain dirt ah la saarin. Idinkoo shaar cad xidhan yaan laydin saarin wax yaroo maaragtay stain yaroo dirt ah ama dhiiqa yar yaan lagu soo tuurin shaarkiina cad ee Somalilanderka ah. Shaarkiinaasi clean ha ahaado, sidaana shiny ha u ahaado, Soomaali oo dhanina ha daawato. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.